Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina wacala aalihi wa asxaabihi wasalam ajmaciin. Waan idin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta kasoo qayb gashay barnaamijkan caawa aynu isugu nimi, meel kastoo aad adduunka ka kala joogtaan. Dadku waxay u kala qaybsan yihiin laba qaybood: qayb ku jirta Zoomka iyo qayb live uga daawanaysa Facebook. Barnaamijkan caawa aynu halkan aynu ku ballansannahay aynu qaadaa dhigi doonno waxaynu ugu yeedhnay "Faafreeb mise bilaa faafreeb", oo aynu uga jeedno hal abuurka iyo qoraalka bugaag hadday noqoto iyo hadday noqoto hal abuur kale, wax aynu inagu hal abuuray iyo waxaynu soo turjumnay kay doonto ha noqoto. Kelmadda qoran iyo kelmadda duuban wixii ummadda lasoo dhexgelinayo, ma in la faafreebaaba mise waa in aan la faafreebin ee sidaa loo sii daayo, oo qof waliba wixii uu markaasi awoodo uu markaa maarata uu qori karo, wixii uu doono turjumi karo, wixii uu doono ummadda u keeni karo, mise waa meel labadaa u dhaxaysa oo labadaa maaragtay dhexdhexaad u ah? Qodobkaas ayaynu maanta lafaguri doonaa. Waxaanaynu ka eegi doonaa dhinacyo kala duwan. Waxaynu eegi doonaa hal abuurka iyo qofka hal abuuraha iyo tacabka ka gala wax soo saarka oo uu soo saarayo. Waxaynu eegi doonaa dhinaca diinta Islaamku waxa ay ka qabto. Waxaynu kaloo eegi doonaa hadda marxalad baa la marayaa cusub oo dib looga soo kabanayo dhibaatooyin fara badan oo ummadda soo gaadhay 30kii sane ugu dambeeyey. Qoraalku wuu soo badanaya, qorayaashuna way soo badanayaan. Marka waxaa jirta in aad looga hadlay, looga hadlo, aynu meelaha qaarkood mar dhawaaqaya ka maqalno buug meel laga qayliyey, buug la xidhay ciddii qortay, buug isagii la xanibay, iyo dacwado kala duwan oo meelaha kala duwan kasoo yeedhaya. Marka aslan maanta cid gaara inagu aan la hadlahaynin, waxaynu fiirin doonaa 30kii sane ee hadda waddanku burbursanaa wixii ka horreeyey dowladdii kacaanka iyo faafreebka horta sidii uu u shaqayn jiray iyo siduu ahaa. Ma jiray faafreeb? Sidee baanu ahaan jiray? Qodobkaasina waa qodob aynu isagana eegi doono si aynu taariikhda dib u yar milicsano. Marka soo dhawaada baan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan ku talagalnaa barnaamijkan inuu noqdo barnaamij iba furi doona in mawduucaas aad looga hadlo. Sababtu tahay waxa weeye, waxaa hadda soo badanaya aqoontina way soo badanaysaa, xasiloonidii way soo badanaysaa, marka hal abuurkuna inuu soo badanaya aynu rajaynaynaa iyo qoraalkii iyo turjumaaddii. Marka in arrintaas laga doodo oo aqoon isweydaarsi weyn laga sameeyo waa arrin loo baahan yahay. Maanta kuma soo koobi doono, laakiin maanta waynu iba furi doonaa. Waxaanaynu hadalka u qaybin doonaa inaan martida maanta barnaamijka inoogu martida amarka hore aan soo dayno oo aan dhegaysano. Saddex aqoon-yahan ayaa marti inoo ah, waynu mid walba siin doono hadal yaroo kooban oo mawduuciisa ku saabsan. Aqoon-yahan waxa weeyaan Sayid Axmed Maxamed Jaamac Maxamed Faarax Maxamed, Sayid Axmed Maxamed Yuusuf, oo ah qoraa bugaag doora qoray, baabka qoraalkana aad iyo aad ugu jiray, oo runtii maaragtay dad badan ay garanayaan. Buuggiisii ugu dambeeyeyna wuxuu ku saabsanaa taariikh, inta badan taariikhda ayuu u badan yahay, dhinaca taariikhda. Buuggiisii ugu dambeeyeyna wuxuu ku saabsanaa inqilaabkii 61kii ka dhacay Soomaaliya, oo ay saraakiishii kasoo jeeday dhinaca Somaliland ay isku dayeen inay dib u goostaan 61kii Somaliland oo dhicisoobay. Buug buu ka qoray, kaasaa ugu dambeeyey. Shaksiga labaadee aynu isagana ku casuumin goobta maanta waxa weeyaan Fu'aad Sheekh, oo isagu dhinaca Maraykan inagala jooga, ahna shaksi runtii wax badan oo taariikhda iyo suugaanta labadaba ururiya, tafatira, naaqida oo faalleeya. Websiteka aad maqasheen la Farshaxan ayuu ahaa tafatirihiisa muddo dheer. Qofka saddexaad ee maanta inoo martida ahi waxa weeyaan Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, oo hadda isaguna inagula jira barnaamijka, oo aynu eegino bal haddaynu dhinaca diinta Islaamka ay naga sii aragti. Aan idhaahdo, Fu'aad wuxuu ka hadli doonaa wixii ka horreeyey 91kii iyo faafreebku siduu ahaa waqtigii kacaanka. Cabdirasaaqna dhinaca diinta ayuu wax ka odhan doonaa.
Sayidna waxa uu ka odhan doonaa qoraalka iyo tacabka qofka qoraaga ah ka baxa iyo qofka hal abuuraha ah. Waxaan doonayaa inaan soo hordhoweeyo marka ugu horreysa, maadaama waxaan laga hadlaya la faafreebaya yihiin qoraal iyo amaba tacab hal abuur, bal inaan soo dhoweeyo Sayid Axmed Maxamed Yuusuf. Soo dhowow, Sayid. Waxaan intaanan Sayid weliba hadalka wada siin aan doonayaa, waxaan idiin soo dhigay halka qoladiina ku jirta gudaha linkiga barnaamijka Facebook ka socda. Waad sii qaybin kartaan dabcan, oo Facebookyadiina iyo guruubadiina waad soo diri kartaan. Anigaa idiin soo dhigay goobta chatka. Su-aalahana waad gacanta taagi kartaan, insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawow, Sayid.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxamed Xirsi Guuleed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, iyo Maaxda Aqoonta oo runtii dee hawshan inoo suurto gelisay. Kolleyba waa wakti yaroo kooban, marka waxaan jeclay inaan mawduuca hore ka galo. Mawduuc ballaaran weeye oo tifaftir ama marka laga hadlayo maxay faafreeb ama de waa arrin aad iyo aad u ballaaran oo taabanaysa wax fara badan oo laga yaabo inaanay ahayn keliya qoraalka keliya, ay noqon karto wax la duubay, TV ha noqdo, cajalado, waxyaabo badan bay noqon kartaa. Marka laakiin kolleyba aniga intan aan isku dayayo waxa weeye xagga qoraalka, oo waxaad moodaa in aan aad loo dareemin markay tahay ama TV ama wax kale oo la duubay. Dadku waxa laga yaabaa inay intaa marmarka qaar waxaad arkaysaa iyadoo toos ay uga socdaan hadallo aan munaasib ahayn, laakiin xoog lama saaro. Waxaa xoogga la saaraa inta badan marka la yidhaahdo buug dhigane wuu dhigmaya. Halkaasaa horta aad moodaa inay innaga kolleyba inagu soo noqnoqoto, laakiin mawduuc waa mawduuc ballaaran oo ma aha buugaago keliya kama hadlo. Aniga oo iska soo gagaabsanaya, waxaan marka hore isku dayi doonaa dareenka dadka. Waxaan xasuustaa 92-kii, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Xaashi Dhabca Gaariye oo geeraar uu la soo istaagay khayriyadda magaalada Hargeysa, oo geeraarka waxaa ka mid ahaa: "Hadraawow, indhoweydba sidaydii ma ahaynoo, waxaanay nin arkaya maanku, waxaanay nin arkaya waxaan uunku u jeedin oo keligii afariirsan." Wuxuu ku bilaabay markuu geeraarkaa marinayey, qofkii xasuusan baa xasuusan, wuxuu yidhi: "Geeraarkaa aan maanta la taaganahay laygama soo faafreebin, cidna may iga soo baadhin, ee aniga oo aan cidna aanay soo baadhin baan halkaa la taaganay." Wuxuu markaa dareen buu muujinayey, laakiin maanta aan la xasuusnayn. Ka hor faafreeb baa jiray. Markaa taa waxaan u daynayaa faafreebkaasi nooc uu ahaa, kolley Fu'aad baa inoo ka hadli doona. Haddaba buugaagta, buug dhigane erey baa jira runtii aad inta badan la yidhaahdo dhigane. Marka wuxuu taabanaya waa wax dhigmaya. Marka hore buugga qofku markuu dee ku talagalo inuu buug qoro, fikir baa ku jira maskaxdiisa, waxbuu ka fikirayaa, fariin buu gudbinayaa, aqoon ayay noqon kartaa, mid maadiya, mid diiniya bay noqon kartaa, sheeke xariiro ayay noqon kartaa, sheekooyinkeenii sheeke xariirada ahayd ama ta adduunkaba mala awaal uu isagu alifay bay noqon kartaa, sooyaalka qof oo taariikhdiisi bay noqon kartaa. Dee waa wax qormaya oo dhigmaya oo hawligelayso. Hawsha waxa inta badan waan soo koobkoobayaa qofka inta dee aan magaranaysa dareenkayga, dee intii aan ku dhex jiray aan la kulmay, waxaa ka mid a qofku marka hore dee wuxuu u baahan yahay qalabkii uu wax ku qori lahaa, waktigii buu u baahan yahay. Waktigaana ugu daran runtii, wakti badan buu ka qaadanayaa. Waxaad isweydiin kartaa, buugga ma bil baa lagu qoraa, ma sanad baa? Dad bay 10 sannadood ku qaadataa run ahaantii, oo laga yaabo 10-ka sannadood ma aha, kama aha caajisnimo, laakiin waxaa laga yaabaa waxa uu qorayo ayuu rabaa inay noqdaan wax macno leh oo dadka uu soo hordhigo oo dhigmaya, waayo kumaanku sannadood buu buuggaasi ooli karaa. Waktigaagaad qorshaysataa waa muhiim, oo aad adigu waktiga dee aad ku talagelayso inaad wax qorayso. Qalabku dee berigi hore halkaa teeb baan ogaan u soo dhigay, teeb baa wax lagu qori jiray, dhibtiisu way fara badnay. Anigu runtii qoraalka waxaan ku bilaabay teeb aan soo iibsaday. Markaad istiraahdo dib u masax, Dee maad masixi karayn. Laakiin maanta waxaa lagu qorayaa waxa weeye aalad kale oo ka duwan oo computer baynu wax ku qoraynaa. Goobtaad wax ku qoraysaa dabcan inay ahaato goob ku habboon, iyaduna waa lagama maarmaan. Oo waxa laga yaabaa haddii meeshu aanay ku habboonayn inaad wixii aad qoraysay aad qori kari weydo. Arrimahaas horta waa arrimo loo baahanyo de qalab ahaan ama barnaamijkaad waxaad ku qoraysay waxa adaa lagaa rabaa. Waxaan ka hadlayaa anu qofka keligii isagu iswada. Wuu jiri karaa qof kale oo ama shirkad ama maamul kale ama arrin kale ay arrimahan u diyaarisay, laakiin taynu ka hadlaynaa waxa weeye ta qofka keligii fikraday ku dhalatay, dabadeedna la jeclaystay inuu dadkii u soo gudbiyo oo uu buug ka dhigo. Qofkaas markaa waxaan oo dhan baa ku keliyeysanaya. Wuxuu dabadeedna u baahanaya markuu qalabkii iyo qoraalkii iyo wixii isla helo, wuxuu u baahanayaa sixitaan. Sixitaanka keligii kuma filla, waa inuu ugu yaraan laba qof, saddex qof uu dee la baryaa, waayo qofka buugna soo akriyayaa. Waayo waxaan waayo arag u ahay dadka markaad u dirto, waxa laga yaabaa qofki inuu ku yidhahdo waa yahay, labadaba iska dul maro uu ku yidhahdo waa okay, waa fiican yahay, laakiin aanu si rasmiya u dhex gelin. Taana inta badan shirkada ayaa jira, dad baa jira maxda ku shuqulle, laakiin innaga markaynu ka hadlayno tan dee innagu waxaynu ka hadlayno waa tan innaga ina haysataa. Qofku waa dad buu baryayaa, u dirayaa laba qof, saddex qof, afar qof. Waxaa laga yaabaa in qof keligii si fiican u eego, inkastoo iminka jiraan shirkado runtii isku hawlo oo soo kobcayaan runtii. Tifaftirkaas wuxuu waa xaggii higaada, ma jiro barnaamij kuu saxaya, waxay qaadan kartaa waqti dheer. Buuggu hadduu yahay 150 page waa laga yaabaa in laga bixi karo, laakiin bal qiyaas buug laga yaabo 500 oo bog inuu yahay. Mawduuca iyo nuxurka buugga ayaa lagaa eegi karaa, oo adigu fikirkaagii ha ahaado, laakiin dee ka maarmi maysid cid kula taliso oo ku tidhaahdo war malaha halkaa iyo halkaa iyo halkaa, ama mawduucaas sidaa iyo sidaa kuma qurux badna ama kuma wanaagsan ama uu ku qaldan yahay, ama dhaqan ha noqoto ama diin ha ahaato, waxyaaba badan baa lagaala talin karaa. Ereyada iyo weeraha saad u isticmaalaysaa lagaala talin karaa. Waxay qaadanaysaa iyaduna wakti kale oo ciddan aad gacanta biday siday wakti kuu siiso ayaa runtii muhiima, oo aad weliba inaad aad uga mahadnaqdo, ila lacag ma siinaysid. Kama hadlayo marka shirkadaha, shirkaduhu waxa laga yaabaa in qofka in mushahar lagu siinayo, laakiin qofkan iska keligii ordayaan ka hadlaya. Ugu dambayn wixii oo dhan markaad soo dhammaysaad bislayso, waxay noqonaysaa haddana daabacaadii. Waxaa laga yaabaa inaad lacag ba inaad u hayn, kharash aad ku bixisa aanad u hayn, meel aad ka keentaba barye iyo deeq iyo adigu waxaad wixii isu geysaba aday kuu taallaa. Marka daabacdo, meeshii aad ku daabacday ila gurigaaga dhexdiisii maaha soo qaadidda keliya aad ka soo qaadayso ayaa iyaduna hawl kala ah. Waxyaabahaasoo dhammi ilaa iibgeyntii iyo haddii aad markaa soo bandhigayso, iyaduna waa hawl kale iyo kharashkeeda iyo culayskeeda. Waxyaabahaasoo dhan ayaa horta qofka wakti dheer ka qaata, culaysna ka qaata, kharash badan ka qaata, xidhiidh badan uu dad la yeeshaa. Sida loogu hagar baxaana runtii qayb bay ka noqotaayo. Haddii laga yaabo aan cidi u hagar bixin inuu qofkaasi wixii uu soo saarayay aanay macno fiican yeelan, laakiin haddii laba saddex qof ay aad iyo aad ula shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa wixii inay noqdaan wax qurux badan oo dadkii markaa dee soo gaadha. In yar baan halkaa doonaya inaan markaa kusoo gabagabeeyo, waayo waktiga waan ka faa'iideynaya. Waxaa la qaatay inaynu waa tilmaamo un baynu isa siinaynaa marka hore, laakiin de wax badan baynu isweydiin doonaa marka barnaamijkan iyo qaar kaleba. Haddii aad eegto iminka tusaale ahaan afar bog baan halkaa kusoo qoray. Afar bog waxaa geli kara oo ah cabirka 12 xaashadda A5-ka la yidhaahdo, 1000 erey ayaa geli kara. 150 page, 35,000 oo erey ayuu qofkaasi isu keeni karaa oo gelaysa, macnaa buuggaa geli karaa, inkastoo ay kala duwanaan karto oo calaamaduhu ay kasii badan karaan. Sidaa iyadoo ay tahay, markuu dadkii soo gaadho buuggu, waxa dee aynu isweydiinaynaa ee faafreefkan iyo arrimaha looga hadlayaa waxa weeyaan waxaan dadkii soo gaadhay. Dabcan adduunyada dee imika annagu Sweden baan imika anigu ku noolahay. Sweden qaab bay u nooshay, qaab bay wax u eegtaa, buugaga ay eegto qaabba iyo siyaasad bay ka leedahay.
Laakiin dhulka Soomaalida oo isu dhodhow, oo aad isugu dhodhow, waayo dhaqan ahaan iyo diin ahaan ba isugu dhow, sideebaa xaalku noqonaya uu weeye runtii ujeeddada ugu weyn ee aynu halkan u iba furaynaa, taasoo dhinacyo badan laga eegi karo. Dadkuna, bini aadamkuna haddaanay wax isweydiin, dee horumarba ma gaadhaan. Halkaa ugu hooseysa waxaa ku qoran "Sida aad filayso", af Swedish bay ku qorantay. Waxa weeye macnaheedu sidaad filayso uma fududa. Det är svårare än du tror. Macnaha wuu ka adagiyey markaad buug qorayso, sidaad filayso way ka adagtay. Oo waxaa laga yaabaa inaad adigu filayso tal buug lasoo saaray, kan kale lasoo saaray, laakiin way ka adagtay. Adayga de waa inuu macno sameeyaa. Intaasna uu kaga baxayaa. Kolle waynu isku soo noqnoqon doonaa, su-aaluhuna way badan doonaan, laakiin barnaamijka waxaan dee u daynayaa inta kalena saaxiibaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad uu Cabdiraxmaan ayuu Sayid Axmed u mahadsan yahay. Buugga tacabka gala iyo hawsha ka gasha qofka qoraaga ah ayaad halkan wax naga dareensiisay. Marka waxaynu halkaa isku xidhaynaa qofka waxaasoo hawle ay ka baxday iyo hadhow faafreebka ku imanaya iyo maxaa laga yeeli karaa, muxuu mudan yahay qofka waxaasoo hawle ay gashay. Haddaba intaynaan hadda waaqiceenna iyo mustaqbalkeenna fiirin, waxaan doonaya inaan dib yar noqono. Waxa uu ka sheekeeyey Sayid Axmed ee hawl ka baxaysa qofka halabuurka ah iyo qofka qoraaga ah, iyadoo aanay kombyuutar berigaa jirin oo xaaladuhu ay sidan ka adkaayeenoo teebka wax lagu garaacayay, teebkana aan la wada haysan. Hadda guryaha kombyuutarku guryuhu inoo wada yaallaa. Berigaa waxa laga yaabaa in qof kale, qof keliya uu ku lahaa xaafad dhan ama maarata aag dhan lagu qoro. Haddana waxaa dhici jiray faafreeb noocyo kala duwana. Bal hadda waxaan soo dhoweynayaa Fu'aad Sheekh inuu naga siiyo sawir faafreebkii wixii ka horreeyey 91-kii siduu ahaa faafreeb. Soo dhowo, Fu'aad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waad mahadsan tahay maaxda aqoonta iyo Cabdibashiir. Runtii waxa weeye waa mawduuc loo baahnaa in laga hadlo oo xilli fiican, xilligeediina malaha aad moodo inuu kasoo beegmay. Waxaan un is leeyahay horta ereygan faafreeb waxa weeye si maxaa waxa laga yaabaa in qofku u arko erey maxaa keenaya maxaa didmo, laakiin ereygu waxa uu noqonayaa uun turxaan bixin in shaygan qofkan in shaygan hawshaa badan loo soo galay ee dadaalkaa badan ku yimid ee uu Sayid ka soo sheekeeyey, hawshaasi inaanay maxay ahaydey inay ka nabad gasho maxay curyaamin oo qof maxay u badheedho ama dowlad u badheedho ama kooxi u badheedho. Sidoo kale in dhibta uu keensanayana ee dee uu keensan karana dee taana laga nabad galo. Muhiimku waa uun turxaan bixinu in taa la helo. Waxaanaynu ognahay meelo fara badan oo adduun ka mid ah colaado badan, dhibaato badan oo ka dhacday, in waxa keenay ay ka mid ahayd uun ama cod ama dhawaaq ama muuqaal ama dhigaal la sameeyey. Ruwaandana ay u tahay tusaale fiican. Marka haddii aynu ereygan eegno taariikh, waxaan eegi doonaa bal ereygan faafreeb taariikh ahaan maxaa siduu u jiray. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maxaa sideedaba waxaanu ka eegi doonaa shan dhinac oo ka duwan. Mar waxay ahayd saddex xoolo dhaqato iyo beeraley aan maxaa maamul maxaa kulmiya aanu jirin. Mar waxaa jiray maamulo maxaa ahayday gumaysi oo maxaa oo kulmiyey. Marna waxaa jiray maxaa ahayday dee inay qaarna si iskugu yimaadeen, qaarna u jiray. Marna waxa dee si kale iskugu yimaadeen oo ka duwan sidaasi. Shantaas isku eegi doonaa markaas sida waxaan qaybta ugu horreyn kusoo qaba waxa markii dee la jiray xoolo dhaqatada iyo beeraleyda iyo la ahaa xilligaas, waxa weeye inta badan dadkeennu waxa uun wax iskugu gudbin jireen ay wax ku kala qaadan jireen waxay ahaayeen maxaa suugaanta aad ugu badnayd oo sida mahmaaha, sheekooyin gaabano la yimaado, maansooyin, dhinaca maansooyin, gabayada, jiiftada, buraanburka. Kuwaana waxa maxaa leeyahay sal u ahaa oo had iyo jeer reebi jiray dhaqankii markaa ummaddaasi ay haysatay, oo dhaqankaasaa maxaa leeyahay xidhi jirayoo qofku waxa bulshada u cuntama, wax bulshada u qalma ayuu la iman jiray. Markaa la imanna de way u dhici jirtay oo waxaanu garanaynaa maansooyin fara badan Oo dad fara badan oo intay tiriyeen dee qaarba si ay ugu dhacday, qaar xaal laga qaaday, qaar lagu gooyey, la baabiyey. Marka waxa weeye markaa dhaqankii ummaddaasi ay ku nooleed ee haysatay unbaa iyaga jirayoo qofkuna waa uun bulshada dee inuu ka mid ahaado kusii jiro unbay ahayd. Markii dambe dabeetana waxay gashay maamulo oo qayb Faransiiska hoos timid, qayb Etoobiya hoos timid, qayb maxaa markaa Ingiriiska, qayb Talyaaniga, qayb maxaa Kenya oo Ingiriiskuna iyadana ka mid ahayd. Markii dhici jirtay oo waxaanu garanay maxaa Kenya oo Ingiriiskuna iyadana ka mid ahayd laba dhacaya.
Yaa qof baa hadlaysa, qof baa naga xidhaya. Waa sayide cod wad.
Waay, dabeetana markaa dabeetana tusaalo kale markaan soo qaadano xilligii Jabuuti oo kale, xilligii Faransiiska, waxyaalaha jiray berigaa waxaa jiray dhaqdhaqaaq halgameed ayaa jiray. Marka had iyo jeer waxa weeye dhaqdhaqaaqaasi wuxuu lahaa qaab uu maxaa leeyahay taladiisa, arrintiisa, uu dhaqdhaqaaqiisa uu ku hirgeliyo. Dekeda ama maxaa leeyahay boortka Jabuuti oo kale berigaa waxa kooxda ugu xooga badneed waxay meesha ka shaqayn jirtay. 1930-adii urur bay samaysteen. Ururkaa ay samaysteen waxay u sameeyeen wargeys yar oo Codka Shaqaalaha ay odhan jireen. Waxa weeye uu dhib mutay, may jecleen waxa lagu soo bandhigayo maamulkii Faransiisku, iyaguna may joojin marka, laakiin waa socday, inkastoo markii dambe maxaa afartanadii uu istaagay oo ku ahaa. Dhinaca Somaliland oo kale marka waxaa iyadana xilligaa 30-adii, 36-kii waxaa bilaabmay ururkii SNS, inkastoo jireen ururo yaroo bulshooda maxaa markaa khayriyaadii. Ururkaasina markuu jirayna de waxa weeye Maxamuud Jaamac Urdoox baa inta badan loo jiray ayaa maxaa hormoodka ka ahaa dhinacanna oo Ingiriiska, oo wargeyskii Al Soomaal baa jiray. Dee dhibtiisuisna qabay, Hargeysa lagu maamul, lagu qori jiray, lagu samayn jiray, laakiin de Cadan baa lagu soo daabici jiray. Hase dee dhibtiisuisna lahayo Ingiriisku muu jeclaysan. Horena wuu xidhay, afartamadii wuu xidhay, afcarabi ku qon. Waxaa jirtay dhinac marmar xataa xagga ruwaayadaha dadku ay doonayeen dhaqankooda ku muujiyaan, oo waxaa jirtay ruwaayad uu sameeyey Sheekh Cabdiraxmaan Nuur. Kolley magacda aan sheegayo intii dhimatay ilaa u naxariisto, inta noolna caafimaad qab baan rajeynaya. Sheekh Cabdiraxmaan Nuur oo maxaa Boorama ka soo jeedo kale, waxay ruwaayaddii uu sameeyey oo kale Xajaaj bin Yuusuf isagaa matalayay, isaga buu sameeyey, laakiin ruwaayaddii matalayay, laakiin waxaa laga warramayay maamulka jiray iyo sidaasi. Taasi laftigeedu maxaa diidmay la timid. 1944-kii haddana waxaa jirtay riwaayadii maxaa Alabuljahal ee la sameeyey oo Carabi Sooma may jeclays. Marka waxaa cabirid had iyo jeer waa la cabirayey, isna waa ka hor imanayey, laakiin dee sarbeeb iyo sidaasay ahayd. 1956-kii qaab kaloo riwaayad baa jirtay, Isaseeg, oo uu sameeyey maxaa yeelay Xuseen Aw Faarax Dubbad, oo iyada laftigeeduna ka warramaysay nidaamkii. Weliba markaasi waxa dhacday dee markii maxaa leeyahay Xabasho la wareegtay bay ahayd, maxaa Howd Reserve Area. Dhinaca kale maxaa leeyahay Soomaaliya, Talyaaniga se laftigiisu muu jeclaysan, oo 43-kii markii ururkii SYL la sameeyey, waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid ahaa dee ururkii Alwuxda la oran jiray, ururkii Courier de Somalia la oran jiray ama Dowlad Talyaan. Waxaasoo dhan muu jeclaysan, oo isaga laftigiisuna maxaa leeyahay uu ka hor yimid. Waxaa xusid mudan xataa in marmarka qaarkood xadhig baa keensanaysay, oo xadhig waxa 1957-kii oo kale waa lagu xidhay Maxamuud Urdoox, aad waa lagu xidhay. Waxaa jirta riwaayadii maxaa wiil iyo Lulu uu sameeyey Jaamac Salebaan Tubeec, isaga laftigiisu xadhig ku mutay. Marka waxaasoo dhan way jirtay, caburtaasna way jirtay. Heer markii dambe waxa markaa qofku marka waxa gaadhaysaa inuu aragtidiisa sheego. Tusaale, BBC da markii la sameeyey 57-kii oo kale, heesta Cabdilaahi Qarshe markii la yidhi hal coda loo sameeyo, de maanta wax lagu furaha la sameeyo, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a qofku de wuxuu leeyahay aragti qaab uu u gudbin karo warkiisa. Waxay diideen inay ereyada siiyaan BBC da, waayo way fahmayaan ereyada. Hadday fahmaan ereyada, dabeetana kama dhiganayaan maxaa leeyahay BBC da codka lagu furo. Dabeetana wuxuu siiyey codkoo keliya ayuu siiyey ereyada, waa ereyadu isagay ka soo horjeeday. Oo waxaa ka mid ahaa oo kale markaad eegto: "Dhurdaha duulaya dhirtuu dalooshadaa, malabka uu dhigtuu jiilaalka dheer cunaa." Waxa weye iyagu sheegaya, dadkuu la hadlayay walaa maxaa samayn, waxaan la dhuubanahayn jirkayga dhaawacan idin dhammaynaya, dhagamo u leedihi mise dad dhoohano codkaygu uu dhaafayaa tiin. Dadkaygu la hadlayay, kaca oo sameeya. Haddana cadowgiibuu u dhiibaya, u leeyahay isticmaal, adaa leh hadda isticmaal oo maxaa leeyahay lahaw. Marka gudbin Mar kasta wixii la gudbinayay waa soconaya, wuu shirayaa, taasina mu jecsan, laakiin wuxuu kaga duwanaa xadhigaa yaraa oo waxa weeye may jirin wax noo sala sameeyo. Waxyaalaha lamida de la sameynaya, wargeysyadii kala soo bixi jiray, ururadii markii la sameeyey, SYS iyo SNH iyo sana de way jirtay. Mararka qaarkood waxaa dhacaysaa caaqil suldaan iyo caaqil iyo de way jirtay, waa la xidhay oo de waynu garanaynaa oo aan soo qaadan karnaa. Taa marka laga soo gudbo ee la yimaado haddana maxaa dee war Soomaali sidii war Soomaali sidii waxaan inta waan dul maray, inta kale waa iska marin. Markii maxaa de 60kii ilaa 69kiina de waxaa jirtay faafreeb badan baa jiray, oo tusaale hal tusaalaan soo qaadan karaayo 1961kii markii maxaa leeyahay la sameeyey, waxaa jiray urur bayaan ay soo saareen, maxaa saddex nin soo saareen, waa la xidhay, Cabdirashir baa kugu xidhay. Marka iyada way dhacday, taasna way jirtay. Waxaa timid markaa dabeetana 69kii xeer baa marka la sameeyey. Maalintaa hore xeer muu jirin la raacayo, saasoo la sameeyey. Xeerkii faafreebka ayaa la sameeyey xilligaana. De waan garanna maxaa leeyahay wixii ka dhacay, maxaa leeyahay siin leydii iyo sida wixii ka dambeeyeen. Laakiin had iyo jeer waxa uun muhiima wixii ummaddu way fikiraysaa, wax waa lala imanayaa, waa la samaynayaa, cabirku wuu jirayaa oo dee taariikh ahaan waynu inagaa sugayno wuu jiray, oo waxa idaacad ahaan waxaa jirtay dee idaacaddii Halgan, waan garanaynaa, way socotay, waa la dhegeysan jiray oo way socotay, haddana lama ogolayn. Waxaan ku soo gunaanadi lahaa un waxa weeye waxyaalaha la adeegsan jiray had iyo jeer waxaa ka mid a markaa ummaddu ay samaysi dhaqanka inaan maxaa ka hor iman, oo dee qayd baa jiray markaa dhaqanka, oo dadkeena iyagoo ku faraya inaad fikirto ood wax samayso ayaa waxay ku oranayaan nimaan dhul marin dhaayala oo soco, ha isku koobin inteeda ku kooban tahay, adduunka la jaan qaad, samee. Haddana way ku soo xadidayaan oo waxay ku oranayaan ha noqon dacawadii raadkeeda ka tagtay, tii rasuulkana gaadhi weyday, oo waxanaad haysato de ha tuurin, waxanaad haysato ha tuurin. Horta waxaagan eegoo dee wixii kalena aad la imanaysa yaanu waxaaga kaa daadinin, aad leedahay yaanu kaa daadinin, oo mar walba dhaqankaagan hayso, dhaqankaagan ha jiro, laakiin de wixii aa ku darasee wanaagsanna keen, xumahana ka ilaali. Waxaad moodaa waxaan kusoo dhinaca suugaanta waxaan ku dari doonaa laba erey oon samaynayo. Waxaa jirtay Hadraawi baa wuxuu lahaa maansadii maxaa yeelay sirta ereyga. Wuxuu markuu ka sheekeynayay waxyaalaha keenay, wuxuu lahaa bani aadamku ka warramayey, wuxuu soofka xoolahaba kaga soocan yahay weeyi. Markuu sheegaya dabar iyo silsilad haysa iyo sun madhaafaana, wuxuu soofka xoolahaba kaga soocan yahay weeyi. Waxaan uga socdaa heedhe, naftu seetayay waayi, ha falin sidaa doonto.
Hana falin sidaa.
Hana falin sidaa doonto. Allah yacsi Rashiid, hana falin sidaa doonto. Macnaha wuxuu sheegayaa wax samee, curin la kaalay, ummadda wax u soo bandhig, la wadaag, laakiin mar walba ogow ha falin, hana falin sidaa doonto. Waxa weye dabar inuu jiro, wax dabar laydhaa dabarku markaa dabarku wuxuu ka iman karaa shaksi, bulsho iyo maxaa dowlad, intaba uu ka iman karaa, laakiin kaasaa ugu muhiimsan. Haddaan iyadoo kale ku daro, maxaa Ibrahim Gallo kale kii lahaa magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Waxa weye iyada laftigeeda waxay ilaashanaysaa markaa wax soo bandhigayso magacaagaad ilaashanaysaa oo soo doosa iyo magacii ummadda aad matalayso kasoo jeedo samaynayso. Waxaan kusoo gobin lahaa haddii qofku is yidhaa ummadda wax u keen oo waxaasi aanay u cuntamin, Hadraawi baa laba erey kusoo goobay, wuxuu yidhi: weligaa ha tumin seefo iyo sabaradaha mawdka, dar samaysan baa yaalla, sancayahan gaboobaa sameeya. Marka haddaad leedahay maxaa yidhi waxbaan ummaddan u keenayaa dhiba oo sameeya, horaa laynoogu sameeyey, horaa u yaallaan, qofkii raba ha soo qaato, laakiin adigu waxaad ummadda u keenayso waxaad wanaajisay, qurxisay, wax u taraya, halkay joogaan ka qaadaya, horumar u keenaya, dee ummadda u keen. Intaasaan kusoo waanu ka wada hadli doonaa insha Raxmaan dambana. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Fu'aad Sheekh. Dibna wuu inoo milicsiiyo na wuu inoo sameeyey taariikhda ka hor iyo taariikhda kadib intaba. Waxaan soo dhoweynayaa Rashiid Sheekh Cabdillaahi Xaaji Axmed, Rashiid Garweyne. Soo dhowo Rashiid.
Dhowahay.
Waad dhowdahay, waan ku faraxsannahay araggaaga, maasha Allah. Dhammaan akhyaarta kalena waan soo wada dhoweynaya insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagalay waqtigan caadigiisa ku socdaa inaanu bilowga horta hore saddex aqoon-yahaan dhegaysano: Sayid Axmed oo ka hadlay bal tacabka ka baxa qofka qoraaga ah, iyo Fu'aad oo guudmari noogu soo sameeyey faafreeb iyo Soomaali taariikhdeeda, Waxaan doonaya bal hadda inaan 7 daqiiqo siiyo Cabdirasaaq Siyaad Axmed oo bal dhinaca diinta Cabdirasaaq inuu wax yar inooga sheego, insha Allahu tacaala, iyo faafreebka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Khiyaarta uu ugu horeeyo saaxiibkay, walaalkay Maxamed Xirsi Guleed Cabdibashiir, Abwaan Rashiid Sheekh Cabdilaahi, garaadadii dhaqanku inagala joogo Cabdicasiis Saleebaan Afqarshe, ragga kale, akhyaarta dhammaantiin, gabdha iyo wiilal, odayaasha iyo aqoon-yahanka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ibafur ayaynu ku magacawnay, waayo mawduucii faafreebka safar anoo ku jira markii ay soo bandhigteen wuu sina ballaadhay, waanu ka wen yahay 7 daqiiqadood iyo 7 saacadood labadaba uu ka wen yahay. Laakiin maadaama ay ibafur tahay, taxana inuu noqdaabaa laga yaabaa. Wixii dambe oo dhan ee faalla ah iyo faahfaahin waxaan u dhiganayaa kulanamada dambe. Hadda wuxun baan eegayaa cinwaano amba qalinka guudkiisa wixii lagu qori karo un baan eegayaa. Marka diiniya la yidhi, dad islaama laga hadlayaa, mujtamac muslimnana ama dowlad muslimnana waxaa la doonaya inay ku wada dhex noolaan karaan dad iyada aaminsan iyo dad aan aaminsanayn, laakiin doonaya inay ku hoos noolaadaan labadaba. Waanay jiri jirtay xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidaasay tahay, mujtamacii Nebigu aasaasay wuxuu ahaa mujtamac isagu waxyaala u gaariya, astaamo lagu garto oo hayb ummadeed leh. Islamarkaana Nebigu caleyhi salaatu wasalaam aayadihii u dambeeyey lasoo dejiyey xajatulwadaaci, maalin Carafaa, maalin Jumca ah, waxaa ka mid ahayd "Alyawma akmaltu lakum diinakum". Markuu Ilaahay yidhi diintiinni maanta waan idiin dhammaystiray, nicmadaydii waan idiin taam yeelay, islaamkaanan diin ahaan idinka raalli noqdo. Waxaa intaa ka horreysay oo culimmadan cilmiga sociologyga ama cilmi ijtimaaca markay ka sheekeynayaan noocyada faafreebku, ciwaanku wuxuu ahaa faafreeb mise bilaa faafreeb. Marka waxaan doonaya labadaba inaan yar ka taabto. Islaamku sidiisaba wixii wanaagee samaha ah haba yaraatee muu faafreebin. Iska dhaaf inuu faafreebee, taa cagsigeeda wuxuu aad u dhiirigeliyey in la faafiyo. Xitaa shaqada ambiyada loo soo diray, Nebi Maxamed ugu dambeeye alayhi salaatu wasalaam, inuu wax faafiyey ahayd, tawxiidka faafiyo, islaamka faafiyo. Dacwadan laguu sheegaya la gudanayana waa faafin sideedaba. Marka iyada lama faafreebo, sideeda ayaa loo dhiirigelinayaa. Bal waxaa la diidayaa in qofku uu ka seexdo oo waxaa lagu dhiirigelinayaa oo ka mid ah "Balliquu canii walow aaya", aayadna Allah ka dhigaya, bal wuxuu naga gaadhsiiya ummadda oo faafi baa lagu odhanaya. Xaggii samafalkii, "Saaricuu ilaa makfira", Ilahay u baratama buu leeyahay. Mar wuxuu leeyahay "Falyatanaafas ilmutanaafisuun", ha loo tartamaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay "Ittaqu naara walow bishiqi tamra", naarta bal wuxuun iska xigsiiya xabad timira jeexeedna Allah ka dhigee. Sabaqa dirhamu 100 dirham, oo qofkii sadaqada bixinayay. Marka horta waxa la faafreebaa waa fasaadka iyo xumaanta iyo wixii amniga dadka iyo noloshooda iyo sumcadda diintooda iyo dhaqankooda waxu dhimayee. Khayrku faafreebba isagu horta ma galo. Marmar keliya ayaa xoogaa dabarkaa uu Fu'aad sheegay gabayga uu ku saabsanaayoo kale u yar baahan yahin la yar xidho. Waxaa ka mid ah atharkii laga soo wariyey Cali bin Abi Taalib ee uu lahaa "Khaadibu nnaasa calaa qadri cuquulihim", dadka kula hadla intay garashadooda iyo garaadkoodu gaadhayo. "Atuxibuuna an yukadaba Allahu warasuuluhu", ma waxaad jeceshihiin Ilaah iyo rasuulkiisa in la beeniyo? Oo haddii dadka aad u sheegto cilmiyada qaarkood, waqtiyada qaarkood, heerarka qaarkood markay marayaan, waxaa laga yaabaa natiijadii laga fulaya cagsigeedu inuu soo baxo, adigoo waxaad sheegaysana khayr ahaa. Marka in loo meel dayo, hadalka loo miidaan dayo, iyaduna way jirtaa. Waxaa jira waxyaalaha idinku malaa buugunba hadda la sheegay oo markii aan qaybtan Faranjiga ka eegay, kitaabna uu ku sawiran yahay iclaanka, qoraalkii Sayidna buug buu ku saabsanaa, laakiin sidiisaba malaha qolyahan Faranjigu ku cusub yahay faafreebkiyo, innaga uu ka horreeyey oo dhowr noocba, saddex nooc baan ka sheegi doonaa mar haddii ciwaano lagu ekaanayo. Qaamuus ahaan markay sheegayaan faafreeb muxuu yahay, qeexayaan, waxay dhahdeen waa the supervision or prohibition of any parts of books, films, news, etc. that are considered obscene, politically unacceptable or a threat to security. Wax alla wax kastoo amniga khatar u dhigay, khatar ku keenaya, in amba la faafreebo, amba ha ahaado film amba buug amba war, in la tafiftiro oo la faafreebo ayay markaa iyagu ku sheegaan. Waa regulation caadiya iyo xeerar ay samaysteen. Innaga laakiin teenu way ka xeel dheerta haddaynu ummad muslima nahay amba ciddii ka hoos noolba. Sharciga islaamku meel saro ka soo bilaabay oo markii horeba waxaa qof kala saaray kelmad uu ku sheegay raggan qeexaya cilmigan ijtimaacu inay afar u qaybiyeen. Imise jeer, imise nooc buu noqon karaa faafreebku? Waxay ku sheegeen mid inay ku sheegeen alraqaaba alrabbaaniya, oo carabi ahaan markii faafreebkii raqaabo uu noqday in qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu marka hore raqiib yahay oo isagu addoomihiisa uu isha ku hayo oo uu eegayo camaladooda, diiwaangelinayo, kala xisaabtamayo, ku daba jiro, isla markaana aanay ka dhuuman karin.
Waa noocyada ugu adaga faafreebka. Markaad Rabbigii aad aamintay aad tiri, "Ilaahay adigaa ii Rabbi ah, waxaad ii ogosho quraan samaynaya, wax alla wixii aad iga reebtay way iga reeban yihiin," dee faafinteedina way iga reebantay baa iyaduna automatically halkaa usoo gelaysa. Marka raqaaba rabbaaniya ayuun baan caawa jeclaynaa wax riduu istaago. Kuwa kale, alraqaaba daatiya waa ta ugu wanaagsan ee mujtamacii muslimku ku caanamaalay, oo ah qofku inuu isagu self discipline wax la yidhahdo isku sameeyo, isagu isfaafreebo intaan cidaba u imanin, oo ixsaankii iyo darajadii addoonnimada ta u sarraysaa lagu sheegay inaad Ilaahay u caabuddo inuu ku arkayo kale, an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad adigu arkayso kale, waayo haddaanad arkayn isagaa ku arkaya. Waa darajo aanay weli malaha isleeyahay nimanniba aadanka kale ee muslimka ahayn weli may dhadhamin macaankeeda, inuu qofku shay kastoo xun isagoon ganaax ka baqanayn, isagoon maxkamad ka baqanayn, isagoon kamarad ka baqanayn, inuu Ilaahay keliya uu ka dhowrsado, isagoo markaa xumaanta iska faafreebo. Waxa weeyaan waa ta ugu sarraysa. Raqaabat ri'aasiya jirto oo qofku wixii uu mas-uul ka yahay inuu isagu markaa faafreebo oo xumaanta ka faaf inay faafto uu ka reebo, wanaaggana uu ku dhex faafiyo, oo ay ka mid tahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta marka la leeyahay mas-uul buu yahay, guriguu ka bilaabmaa, qoyskuu gaadhaa, qarankuu gaadhaa, qof walba mas-uuliyadda baa la qaybiyey. Marka mid walba wuxuu qofkaasi faafreeb ku samaynayaa inta uu mas-uulka ka yahay, oo uu xumahana ka qabanayaa, inuu ajarna ka helayaa. Hadduu xumaha ku eegana wuxuu gelayaa magaca kale dayuuth la yidhaahdo, waa ninka alladii yarda alkhabata liahli. Hadduu ka faafreebi waayo qoyskiisa xumaanta, marka isaguna dayuuth buu noqonaya. Dayuuthka ciqaabtiisana waa jannada inaanu gelin. Waxaa markaa aynu ugu horeynaynaa taa koowaad, inta kale ciwaanaduna kasoo qaadan doonaa. Tay rabbaaniga, Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlayey, in Allaha kaana calaa kulli shayin raqiiba, Ilaahay wax walba ishuu ku hayaa, wuu arkayaa, wuu eegayaa. Markaa raqaabad buu ku hayaa iyo faafreeb. Ilaahay subxaana watacaala markuu la hadlayay qofka muminka ah inuu ogaado Ilahay inuu arkayo, wuxuu yidhi yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Xitaa adigoon hadal waxay laabtaada ku sheekaynayso waa halka u sarraysa ee la gaari karo weeyaan. Wax aanad weli ku hadal ood ku hamiday ayaa laga doonaya qofka muminkii. Raqaabada noocaasa iyadaa ka xoog badan tay maamuladu samaystaan, ta dowladaha, amba dowladdu ha gacan kululaata amba ha qaboobaatee. Mar baa jirta addoonka muminka aanay wax macno u samaynayn, waayo raqaabata dowladda ka weyn baa isagu isa saaray oo isagu uu doortay, uu ku qanacsan yahay, jannana ku doonaya. Waxaa ka mid ah addoonka muminka inuu niyadda ku hayo in la yidhi maalinta qiyaame, laa tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati min cindi rabbihi xataa yusal can arbac. Afar shay in la weydiin doono isagoo og ayaanu tallaabo qaadayn ilaa uu tallaabadaa u kitaab dayo oo u buugga u furo oo u eego, waxaan ma ku dambaabayaa, khayr intee leeg baan ka helayaa. Haddaynu markaa raqaabada rabbaaniga eegno, mid kalaa jirtoo la yidhahdo raqaabat alxisba, mid isagu qofka si xiskaa wuxu qabsaa isdiro oo mutadawacnimo ah, oo uu aqoon uu leeyahay, oo laba shardi ku xidhan tahay: inuu waxaan dadka uu diidayo ka reebayo ka faafreebayana aqoon u leeyahay, cadaaladna ay ku dhisan taon dulum la soconin. Laakiin hadday raqaabadu ay xambaarato labada magac ee ah aljahlu wadulm, marka waxay yeelanaysaa magacyo kale. Aakhirana waa laga xisaabtamayaa, ifkana magac laguma gaadho, meel meel qofka ma geyso. Marka waxaa jira haddii buug laga hadlayey, anigu waxaan jeclay inaan yar ballaadhiya mawduuc, waan idin sheego u ballaadhay, ma noqonayo yani wax 7 daqiiqa lagaga hadlo. Ciwaanadan jeclahay waxaa ka mid ah inay raqaabadii isa soo galeen iyo amru bilmacruuf wanahy can almunkar, oo macruufkuna uu faafin yahay, marnaba aan la faafreebayn, munkarkuna uu mar walba yahay qofba awooddiisii. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, qof gacanta ku qaban kara oo ku faafreebi kara, qof afka ku faafreebi kara, qof ay tamari meel dhigtay oo qalbigun ka nici kara wixii xumaane faafaya oo aan isagu faafreeb samayn karin ayaa ugu horreeya. Dadkii hore wanaagsanaa in laga faafreebo, xumaanta laga qabto, way ku faani jireen. Cumar bin Khadaab wuxuu odhan jiray, raxima Allahu imra'an ahdaa ilaya cuyuubi, Ilaahay u naxariisto qofkii ii sheega waxaan ku khaldanahay. Aayad Qur'aanaa jirto faafreebka sida tooska uga hadlaysa, dadkana ka ilaalinaysa, ka reebaysa inay faafiyaan wixii dhibaato keenaya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Dadka hadduu u yimaado arrin ammaanka ku saabsan amba cabsi keenaya amba amniga dadka wuxuu yeelaya, qaarkood adaacuu bihi, way faafinayaan. Ilaahay taata ka duwan buu u sheegaya, wuxuu leeyahay, walow raduuhu ila rasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Hadday u kaadin lahaayeenoo markay war maqlaan dhiila keeni kara, amba xanaf leh, amba dadka muslimiinta niyadjab ku ridi kara, amba gelin kara dagaal aanay geli karan oo daandaansi keeni kara, wax kasta oo amni iyo khoof ku saabsan, hadday u celin lahaayeen rasuulka. Rasuulka hadduu maqan yahay, dadkii aqoonyahanka ee culamada diintaaba halkiisii fadhiye iyo dadkooda taladooda haya, kuwooda aqoon talebaa soo ayaa u sheegi lahaa goortay tahay in waxaan la faafiyo iyo goorta la faafreebayo, goorta dib loo dhigayo iyo goortaan dib loo dhigayn. Laakiin haddii ay iminka social media xadhkaha goostay, qofkuna wuxuu doonana qorayo, cidina aanay ka qabanayn, waxaa markaa isaga qofka mu'minkaa la xusuusinayaa marduu iimaan yahay in Ilaahay subxaana watacaala wixii xaggiisa ka yimid aanu dood ka keenin, aanu odhan maxaa lay faafreebayaa. Kol hadduu shaygani diinta ka hor imanayo, waa inuu qaataa aayaddii Ilahay yidhi, wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara.
Qofka muuminkii kol haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa xukun soo rogaan, doorasho inuu yeesho maha, waa inuu ka hadhaa. Iyo aayaddii kale Ilahay subxana watacaala muuminiinta ku ammaanay, yidhi: "Inama kaana qawlu lmu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waadacna." Inay markaa ay joogsadaan. Dadka caadiga eed mas-uul ka tahay saad u faafreebayso, nooc baa jira faafreeba oo la doonayo qofka muminka hadduu darajadaa gaadhi karo inuu xitaa naftiisa geed ku soo xidho, oo waata uu qofka daalimka ah ee awooddana leh doonaya runta inuu sheego, naftiisu ku waayi karaa. Laakiin nebiga muxuu yidhi? Sayidu shuhadaa'i Xamsata bin Cabdilmutalib. Shuhadada waxa u sarreeya Xamsa u sarreeya oo nebiga adeerkii ahaa. Iyo warajulun qaama ilaa suldaanin jaa'ir faamarahu fanahaahu faqatalah. Waa qof faafreeb ku sameeyey madaxweynihii dhammaa amba boqorkii dhammaa oo erey xaaraana oo fasaad uu faafinaya ka faafreebay, isaguna ku mutaystay in la dilo. Waayo ninkaa lama odhan wuu dilay, laakiin waxa weeyaan wuu runta u sheegay. Mar baa jirta aanad xaqa ka aamusi karin oo asaakitu can alxaqi shaydaan akhras. Mar baa jira aad munkar arkaysa, sida hadda aan kuu sheegay oo sugaantii waa kii ninkii lahaa: "Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dherigu xaaraan." Waa ninkaa shahiidka ah ee doonaya maanta noloshii inay ka qiimo badan tahay inuu geeriyoodo. Waxaa kaloo aan jeclahay in kusoo gabagabeeyo, Cumar bin Khadaab wuxuu odhan jiray: "Khayr idinkuma sugnaanin haddaad noo sheegi weydaan khaladka, annaguna khayr malin haddaan warkiina qaadan weyno." Marmar baa jirta raqaabada ama censorshipka la siyaasadeeyo. Dowladihii ilmaadeerka ayaa kala dambeeyey, ilmo Umaya, ilmo Cabaas, markays qabteen Bani Umaya oo Bani Cabaas, waxay sameeyeen inuu midna wax raqaabo ku sameeyo, censorship ku sameeyo, kii kalena uu ka qaado, fasaxo oo odda ka qaaday. Marar baa jirtay si dadka loo jeclaysiiye ammaanta nimanka abwaanada gabayada la odhan jiray dahaba loogu miisaamo. Waxaa jira culamo lagu sameeyey faafreeb iyaga kutubtoodii, oo uu ka mid yahay Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya. 7 jeer buu kutub uu qoray xadhig u mutay, kii u dambeeyeyna waaba ku dhintay isagoo meydkiisa baa laga soo qaaday. Waxa lagu dilayana waxay ahayd ijtihaad uu aqoon u leeyahay oo dadkii berigaa joogay iyo ururdiimeedyadii ay ishayeen ay dowladda kala hoos galeen. Waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia 79-kii inqilaabkii ururdiimeedkii Jahaymaan markuu dhicisoobay, culamo badan oo la faafreebay kutubtooda waddankana laga saaray. Sheekh Naasirudiin Albani baa ku jiray, Sheekh Muqbil Alwaadici baa ku jiray. Waxaa jira Soomaaliya oo kale xisbiga shuuciga markuu yimid, tafsiirkii Sheekh Maxamed Macalin aad buu u dhibsaday. Kacaankiina wuxuu kala taliyey in la joojiyo, oo dabeedna waa tii lagu tuuray 20 jir oo lagu tuuray. Faafreebku marka uu ka ballaaran yahay wax amba 10 daqiiqa lagaga hadli karo. Ciwaanada halkan igu qoranina aad bay u fara badan yihiin. Axmed ibn Xambal baa ka mid ah khalqul Qur'aan dartii loo faafreebay, inuu wax qoro laga mamnuucay, inuu jamac iyo jamaacadda taga loo diiday. Waxaa ka mid ahaa markii Soomaaliya oo kale la odhan jiray qofku inuu aamusay laga baqanaya, seefta kacaanku shaqaynaysay, hal hays baa soo baxay odhan jireen: ama afkaaga hayso, amba afweyne raac, amba Afgooye aad. Mid saddexaad, mid afraad ma jiro, inaad aamusnaato. Sidii shaacirka Carbeedba uu yidhi: "Azamanu zamanu sukuut wa mulaasamatu lbuyuut waman qaala alxaqa yamuut." Laakiin waxaa la doonaya qofku markuu qalin ka qaato inuu ogaado maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Dadkiisa waa inuu tudhaa, waxaanuu qorayo in laga qorayo, Ilahay malaa'igii ku qoraysa waa inuu ogaadaa. Hadday sama tahayna uu faafiya, aqoonna u leeyahay, cadaaladna ay ka tahay, cilmina u leeyahay. Hadday xumaan tahayna aayadda Qur-aanka uu qaato, u celiya rasuulka iyo culummada. Waqtigii waan dhaafay waan filayaa. Waxaan jeclaa inay noqoto uun ibafur, laakiin intaa qodobaan sheegay iyo laba xaashiyadoo kale oo ii qoran oo buuxa, dhammaantood mid walba wuxuu u baahan yahay habeen gaara laga hadlo, laakiin waa intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, aad iyo aad baad mahadsan tahay runtii. Waan kuu sii daayey, waanan jeclaysanay si qurux badan baad, anigu waan jeclaystay runtii, si qurux badanna waad uga hadashay, dhinacyo badanna waad ka taataabatay oo aan doonayay waa dhinacyadan rabo ina bulshooyinka golaha joogta qudhoodu ay wax nagaga biiriyaan. Sababta aynu u iba furayno mawduucana waxa weeye, waxaynu gelaynaa waqti kale oo hadda, waayo qalalaaso badan baa lagu soo jiray 30-kii sano imka lagu jiray. Hadda dadki waxay usoo aqoontii baa korodhay, bugaag baa la qorayaa, maamuladii awoodihii baa soo xoogeysanaya oo marka maarata powerkii baa soo noqonaya. In maxaan ku idhahdaa, wax badan lama qori jirin berigii hore, oo imika marka maadaama dadka doonayaan wax qoraan, xataa mar bay bulshadu faafreebaysaa oo lagu odhanaya markaa maaragtay ee dhoweyto. Waxay ahayd isla isbuuc bishii hore, waxaan arkayay gobol ka mid a dhulalka Soomaalida oo nin qolo buug la haystay. Buugga waxa lagu haystay nin gudoom, nin madax ahaan jiray baad ku sheegtay dagaal ooge. Marka hal maaragtay, waana waxa laga yaaba in qiso caadi oo aynu caadi ugu sheekaysano hadalka mariyey buugga markuu qorayay. Marka waxyaalo badan baa iman doona. Marka in waxyaalaha aynu ka hadallo runtii dhinacyo badanna iska taagno, diini iyo taariikh iyo dhinac walbana waa muhiim. Marka waan soo dhoweynayaa idinku, aad mahadsantihiin Sayid iyo Fu'aad iyo Cabdirasaaq. Bulshada kalean doonaya inaan hadalka wax ka siiyo runtii doorkan.
Haddii marar badan oo kalena waan isku soo noqon doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac, halka ka arkaa. Doctor, soo dhawow. Waan ku faraxsannahay araggaaga iyo in laga qayb barnaamijka nala joogto, iyo dhammaan akhyaarta kale, Rooble iyo Guuleedina, Maxamed iyo dhammaantiinba. Waan gacanta taagi kartaan ciddii doonaysa in markaa mudaakhalo samayso, ama ha noqoto su-aal ku socoto qorayaasha aqoonyahanka, ama ha noqoto guud ahaan faallo guud oo ku saabsan mawduucaas iyo aqoon laysku soo biiriyaba. Qofkii markaa gacanta taagi karana meesha maaragtay, Rashiid baan soo daynaya, Rashiid Xaaji Rashiid Sheekh Cabdilaahi. Qofkii kale gacanta taagi karana waan soo dhaweyn doonaa. Markaa Rashiid baan ku horeynaya, Roobland ku xigsiinaya insha Allah. Soo dhawaada, codka iska qaada, Rashiid.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gidigiinba aan idhaahda ee Sheekh Cabdirasaaq hadalkiisii aad iyo aad iyo aad baanu jeclaystay. Faafreeb marka la yidhaahdo, sida quman ee ay tahay inuu ahaado xagga diinta marka lagaga yimaado iyo xagga, ma garanaysaa, ee nolosha waaqica marka lagaga yimaadaba, wuu ka hadlay. Si wanaagsan baanu uga hadlay, labadiina wuu iswaafajiyey. Taasaan ku sii jeclaystay runtii. Anigu hadalkaygu ma badna. Haddii mawduucu sii furaado, maalmo dambe laysu yimaado, waan u soo diyaar garoobi. Maantun baan la kulmay inuu hawshani ay jirto, dabadeedna weliba mar dhoweyd bay ahaydoo waxaan idhi waa bilka gaadh. Weliba waxay ahayd salaaddii maqrib anigoo weysaysa. Markaan weyse u kacay ayaan arkay. Aan in yar dib ugu noqdo bal anigu intaan ka warhayo ereygan faafreeb iyo waxa dhalay, duruufta dhashay iyo siduu ku yimi oo aan anigu soo joogay. Waktigii Siyaad Barre waxaa jirtay waxa la yidhahdo censura of Talyaania, censorship oo Ingiriisiya. Af Carabiga ciidama berigaa ma isticmaali jirin ereyga riqaabe. Hay-ad baa jirtay uu Siyaad Barre sameeyey. Marka wax alla wixii qoraala, riwaayad ah, gabaya, wax alla wixii fikiraha bini aadamka ka soo baxaba, xataa saxaafada adduunka wararka ka yimaada, suuqa lama soo gelin jirin, lamana fasixi jirin ilaa ay soo maraan arkaan. Riwaayado badan oo la joojiyo la gebigoodaba lama dhigi karo ayaa jiray sanjuurada daraaddeed. Faafreeb erey la yidhahdaana ma jirin, ereyga faafreeb la yidhahdaa ma jirin, iyana ma isticmaali jirin waqtigaa. Wuxuun baan xusuustaa meeshaan ka shaqayn jiray waxaa noo iman jiray majallada ayaa nooga iman jiray caalamka, masalan Newsweek iyo Timetii Maraykanka ka iman jirtay, iyo Ataliica mid la odhan jiray oo bilo ahayd oo kasoo bixi jirtay Masar, iyo joornaallo kaloo Masar kasoo bixi jiray. Iyo marka joornaalkii baad kala bixinaysaa, maqaal baad jeclaysanaysaa, cinwaankaad odhanaysaa maqaal ka akhriso, oo waad kala bixinaysaadoo cumuud dhan colon daloola ayaad arkaysaa. Kaasoo qoladii baa goysay, wax la wax ku qoraa garamaysato salo waxaanay qoonsadeen ka gooyeen. Muxuu ahaa waxyaabaha ay ku daran markaan anigu la kulmi jiray aan ka xanaaqi jiray, taasaa ka mid ahaa. Riwaayadan anigoo gelin la joojiyo, gebigeedaba la joojiyo, dee lama joojiyo mabaan aragba. Filimadana sidaas si leeg bay haydo, way googoyn jireen filimada intaanay soo dayn, qaarna waabay joojin jireenba. Lagula hadli maayo oo lagu odhan maayo waxaya waxaasaa la diiday. Waxaa laga yaabaa haddii lagu odhan lahaa waxaya waxaasaa lagu diiday inaadba waafiqi lahayd oo caqligaaga odhan lahaa layla waxaas wax la joojiyo, waxaas wax xun waayihiin. Khaasatan filimada oo kaleta iyo filimadaas wax sawirro xunxun oo maaragtay dumar qaawan iyo dad sariir dusheed isku fuulaya iyo waxyaaba caynkaas oo in la joojiyo ay tahay, de waaba iska qaadanayna oo ciidama diidaynin intaas in laga saaro filimka. Cala alcumuum, wakti dambe waxaan u malaynayaa inay ahayd 76dii, 77dii mid ahayd, ma xusuusto. Waxaan ka shaqayn jiray guriga ummadda. Xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo uu Sheekh Cabdirasaaq markii dhaweete shuuci ku sheegay ayaan ka shaqayn jiray hogaamadiisa mid ka mida. Maalin maalmaha ka mida baan waxaan xusuustaa waxaa noo yeedhay anigiyo niman kale Oon u malaynaya inuu ka mid ahaa kulleyba meeshaanu ka wada shaqayn jiray, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa uu noo yeedhay Maxamed Aadan Sheekho noogu madax ahaa hoggaankaanu ka shaqayn jiray. Marka faafreebkaasaanu ka hadalnay. Faafreeb markaa ma jirna, riqaabadaasaanu ka hadalnay. Deedna wuxuu ihi, "Faafreeb baynuu bixinaynaa, maxay idinla tahay?" Wallaahi waa arrin macquulaba. Maxamed Aadan Sheekh, Allah yarxamo, Ilaahay u naxariista, waa ninka muxuu ahaa hadda reer Hargeysa ay ku xusuusanayaan cusbatalkii Hargeysa qaybta carruurta ee lagu kordhiyey. Waa ninka muxuu ahaaye markii ay tiisii soo dhowaatay ku dardaarmay lacag mucayanahoo malaal xoolihii markaa uu ka tegay ahayd, halkaa ugu tabarrucay, cusbatal halkaa lagaga dhiso. Weliba Hargeysa gaar u doortay, koleyba uun Somaliland u doortay, dhinaca nabadgelyada iyo deganaanshaha markaa uga muuqanayay buu ku doortay. Wuxuu ahaa runtii, Allah yarxame, nin aad u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Magacu ninkaasaa uu ka yimi asalkiisu. Waxaan la yidhahdo faafreebku, halkii uu sheekhu yidhi baan ka taagnahay, waxa weeye qofku damiirkiisa iyo qalbigiisa iyo iimaankiisa inuu hoggaamiyo oo uu isagu wixii xumaana, wixii gaf ah, wixii ummadda waxyeelaya, wixii noloshan iyo adduunkanba wixii waxyeella ku ah, inuu carabkiisa iyo gacantiisaba ka dhowro oo isagu isceliyo. Faafreebka ugu wanaagsan horta waa kaa. Markay cid kale kaaga imanaysana, in si wanaagsan oo hufan qaladkaad ku jirto, fikradda qaldanee aad wadato ama aad faafinayso, in lagaala doodo oo laguu sheego oo la yidhahdo sidaad sheegayso sidan iyo sidan baa ka quman. Taasina waxa weeye waa waxa ugu wanaagsan ee faafreebka lagu samayn karo. Caqliga bini aadamku marka uu isu furan yahay, hadda eeg, markuu caqligu isu furan yahay ee uu caqligu doodayo, ee weliba markaa laysula noqonayo wixii qiyam iyo akhlaaqiyaad jira ee dadka ka dhexeeya, markaasaa uu faafreebku uu faa'iide leeyahay. Mana aha faafreeb, waxa weeye waa wax isu sheeg, waxa weeye runta oo laystusayo. Runtu marka ayna dhex taallo ee ay ina dhex qaadayso, markaasay waxay inaga celin kartaa beenta iyo xumaha oo dhan. Laakiin haddii masalan la iscaburiyo oo la yidhaahdo ma hadli kartid lagugu yidhaahdo, oo waxaad arkayso lagu yidhahdo ma sheegi kartid, oo xaqiiqa aad og tahay lagu yidhahdo ma sheegi kartid, xaaladda ka dhalataa waxa weeye warka kuteenta ayaa bataa, beenta ayaa badatoo xorowda oo dadka aad u dhex qaata. Beentana wuxuunbaa burisa runta, runtaa burisa. Marka faafreebku hadduu ka yimaado suldad dhexe oo karbaashaysato, wax ku karbaashaysa dadka, masalan sheekhu wuxuu inoo sheegay markii dhaweytoon aad u jeclaystay mowqifkii radia Allahu canhu Cumar ibn Khadaab, halka ay tahay mujtamaca wanaagsani halka uu ka dhismi kara waa fikradda Cumar ibn Khadaab. Waxa weeye itoosi, laakiin suldaddu hadday tidhaahdo anigu mar walba sax baanahay, sidii tii Siyaad Barre, wixii aan idhaahdaana waxa weeye biyo kaba dhibcaan, wax taydaa ka duwanna cidi ma odhan karto. Waa markaan markay musiibadu imanaysa, wax tayda ka duwanna cidi ma odhan karto. Ciddii wax tayda anigu aanan jeclayn tidhaahdaana dembi bay gashay. Markan bay noqon, markan buu faafreebku isu bedelayaa, shar buu isu bedelaya, shar buu isu bedelaya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa waxa weeye bini aadan baynu nahay. Ilaahay wuxuu inugu galladay ee ugu muhiimsani waa laba wada socdoon kala furmin, waa caqliga xumaha iyo samaha, samaha iyo xumaha kala saara, kala saari kara, iyo xorriyadda in aad doorato wanaagga inaad doorato. Haddii caqligu kaa tago, dee qof waalan baa tahoo, waxba xelba kuma saara, Ilaahay hortiina waxba dembi ku raaci maayo. Laakiin haddii adigoo caqligaagii qaba lagu khasbo, xaalad ikraah hadday timaado, ikraaha waxaa ka dhalanaya xagga Ilahayna waxa weeye xataa haddii kufri lagugu ikraahiyo, dee Dembi ma lihid. Wanaaggana lagumaba ikraahin karo. Waxa kugu filan qofku markuu caqligiisa leeyahay mujtamac wanaagsan oo caafimaad qaba oo qiyam wanaagsan ku wada dhaqmayo oo ay quwadihiisu isceliyaan oo integrated yihiin, iska milayaan, oo aan colaad iyo shardhex oolin, oo aan kala shakisanayn, markuu mujtamacu qofku markuu ku dhex nool yahay. By the way, marka hadallada caynkaasa waxaan u noqonayaa cilmigii aan kusoo takhasusay, sociology buu ahaa. Sheekhuna waa kii markii dhaweyto soo qaadayay. Mujtamacu marka uu yahay mujtamac mutakaamil ah ee ay isu hayaan qiyamta wanaagsani, marka waxa weeye qofku uma baahna suldad intay dusha kaga timaado wanaagga ku karbaashtaa. Waa taqaanaa, waad wada ogtihiinoo dee adigoo qaawan halkaa ma socon kartid. Waxa kugu filan warda waa lagula yaabaya, xishood waa inu isnidhaahnaba maalin walba. Isha dadka ayaa kugu filan oo kugu riixaysa, ku faraysa inaad wax wanaagsan samayso. Ya marka mujtamac wanaagsan, dhismaha mujtamac wanaagsan waa muhiim. Intaynan riqaabiyo waxba toona aadin, tarbiyada carruurta, ubadka, korintiisa, akhlaaqdiisa, in qiyamta wanaagsan lagu rabeeyo, in qiyamta diinta Islaamka lagu rabeeyo, lagu koriyo, aqoon iyo cilmi in la yeesho, in deetana mujtamacaasi mujtamac caadil gudihiisa, cadaalad gudihiisa ka jirto, qof waliba, cid waliba xuquuqdeedii ay halkeeda ku helayso. Marka faafreeb waxaynu uga baahanaynaa ma jire. Waxa weeye isu sheega, dacwada iyo isu sheegidda iyabaa qofka ku filan, qofka oo damiirkiisa isagu marka uu damiirkiisa hogaamiyo, iyo de isha mujtamaca oo qof waliba ilaalinayo. Mujtamacu isagaa is ilaaliya, wuxuu isku ilaaliya waxa weeye war dadku had iyo jeer magaca waxay kugu siinayaan waxa weeye inaad suluug wanaagsan leedahay, inaad si wanaagsan u soconayso, dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqmayso. Taasaa magac iyo sharaf ku yeelaysa. Marka ay tahay faafreebku waaba kaa, waa ku dhantay, waan ka baxay.
Aad iyo aad baad oo kuu daayey Rashiid Sheekh Cabdillaahi. Runtii oo u baahnayn maaragtay ereygii faafreebba meeshu ka yimi oo halkan agteeda jooga. Marka insha Allah kulamo dambaynu, kulanka maanta waa inoo iba fure, waynu sii wadi doonaa barnaamijkan oo marar badan baynu ka hadli doonaa. Waad mahadsan tahay, jazaak Allahu khayr. Gacmaha taagan, marka waxaan doonayaa inaan gacmaha taagan Rooble wuu iska dhigay gacantiisa aan malaynaya. Marka Maxamed Marti, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo toos u geliyay su-aashaydu, waxaan isla garanay faafreebku inaanu intiisa badan wax wanaagsan ahayn ama in la xadido qofka iyo fikradiisa, iyo haddii ay wanaagsato bulshada khayr u leedahay. Laakiinse faafreebka noocee ah baynu u baahannahay? Tusaale ahaan, markaynu wax qorayno, especially markay timaado faafreebka waxbarasho, educational censorshipka, ilaa xadigee baynu u baahannahay baan jeclay inaan weydiiyo dadka aqoonyahanka ee meeshan jooga. Faafreeb noocaynu uga baahannahay, keebaa bulshadeena anfacaya, maadaama yahay bulsho qabiil ahaan structurekeedu yahay, bulsho dagaala ka soo baxday, imka iska koraysa, bulsho magarasa vulnerable waxyaala fara badan oo ah? Faafreeb noocee ah bay u baahan tahay bulshadaasi, innagoo aan ku doodayn aragtida freedom of expression? Laakiinse maxaynu u baahan nahay si aynu, magaranaysaa, wixii wanaagsan ee bulshadeenna maskaxdeedii haddii ay buxukmaayo kobcinaya korinayana aynu qaadano, wixii, magaranaysaa, interestkeeda ahaa ama wada noolaanshaheeda ama wada jirkeeda ahaana, magaranaysaa, ka hortegaya? Sidoo kale, maadaama iskuuladeenii ay amaba dugsiyadeenii waxbarashada amaba nidaamkeenii waxbarasho aanu ahayn mid governmentally dowladdu ay gacanta toos ugu hayso oo 1050,000 oo manhaj oo kala nooca lagu wado, faafreeb noocee baynu uga baahannahay sectorka waxbarashada ee dalkeena si aynu ula soo baxano jiil aynu rabno inay inaga turjumaan bulsho ahaan iyo dad ahaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Su-aal aad u qiimo badan buu na weydiiyey Maxamed Shucayb. Marka su-aashaas waa ciddii ka jawaabaysa oo qoranaysa insha Allahu tacaala. Waxaan yar wadayaa su-aalaha iyo faallooyinka. Marka heer saraan soo dhaweynaya Maxamuud qoraaga Cabdishakuur Maxamed heer sare.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa daadihiyaha Maxamed Xirsi Guuleed iyo madasha iyo adeer Rashiid Garweyne, maasha Allah, inagu soo biiray. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Faafreeb horta waxa weeyaan dadka sidaa Cabdirasaaq baan aad iyo aad uga helay siduu u sharxay. Almuslimu man salima almuslimuuna bilisaanihi, yani waxaad arkaysaa in qofka islaamka isagaa faafreeb ku jiraba, yani qofku marka loo diiday inuu dad dhibo, inuu dadku markasta dee inuu yani qofku inaanu xadka dhaafin. Islaamnimadeenu waxa weeyaan siday u dhisan tahay waxay ilaalisaa qofku inaanu cid kale dhib u geysan, inuu cid kale taageero. Haddana la waayi maayo bini aadamku markay nool yihiin afkaartan furan iyo aragtiyahan iyo dadku inay dooda yeeshaan, in waaqaca laga hadlo, in aragtiya lasoo kordhiyo. Marka aragtiyahaasaa u baahan in waddo la mariyo oo markaa kolba moogtay dee inin waxyeeladeedana moogtay dee laga hortago, siday ku dhismarsanaayeen la eego. Anu markaan faafreeb waxaan malalayaa in waddanka Maxamed joogan Sweden, waxaan manayaa 1766-kii waa dalkii ugu horreeyey ee sharci faafreeb sameeyey. Marka yani marka taariikhda faafreebka la eegayo, marka waxaad dareemaysaa kun iyo waxaan malalayaa 399-kii buu Greek yani dhaqdhaqaaqu ka soo bilowday. Marka waa markay soo shaacbaxeen aragtiyahan philosophiga, inuu qofku khiyaal wax ka fikiro, inuu magarasa bulshada afkaar la wareego. Marka afkaar baa jirta dadku aanay qaadi karin, afkaar baa jirta aan xilligeedii la joogin, afkaar baa jirta yani qofku oranayo "Ilaahay maba jira, itus." Marka mogta waa afkaar mogta qofku uu keenayo. Marka anigu waxaan u fiirsaday dhaqankeennu waxa islaamnimadeenna aad buu ugu dhow yahay. Yani waxaad arkaysaa suugaantana markaad ku noqoto, siduu Faadba sheegay, dhaqankeenu waxa uu ku sameeyaa inuu yani faafreebo suugaanteen isugu cabiri jirnay, yani in xakamo loo sameeyo ana dadka aafo u geysan. Waa taqaanaa tudca caanka ee afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Mar baa waxaan isku day inaan yar fududeeyo, markaasaana waxaan hoos dhigay, yani waxaan siri imika de malaa magligii dee imika hub baa la isticmaalaayo, waxa weeyaan waxna waa la qoraa. Markaa waxaan ku yar kabay ereygu wuxuu la awood yahay aakaha wax maaruqa. Ma ogtahay in waa Maxamed Xirsiyo iyo deegaameyntii aqoontay ka mid tahay, moogta in suugaantii yani imika maadaama wax la qorayo, qoraalkuu saameyn yeelanayo, in qofku xilisi saaro, mas'uuliyaddiisa saaro, qofku wuxuu doonaa aanu iska qorin. Dhacdo yar baan ka sheekaynaya. Anigu nin saxaafadda in badan ka shaqaynayay baan ahay. Dal ay dagaalla ka dhaceen oo aafooyin ka dhaceen oo qofku u baahan yahay inuu aad u taxadiro, wax badan ilaaliyo, wax badan aanu iska sii dayn, yani aafo badan u keeni karo. Marka waxaan ka sheekaynayaa anoo intan ka yar ayaa wafdi madaxweynaha raacay. Marka geed baana lagu marti sooray, marka caanaa naloo keenay. Marka kamarad aniga iyo waxa wax sawirayaba iyo TV-ga qaranku markaa socday, waa madaxweyne Somaliland soo maray. Marka waxaan arkay madaxweynihii aan sawirka ka qaadayo koobkii bixda caanihii ku cabaya. Marka yar shucuur ahaan waxaan yar xasuustay, moogtay dee in aadaabtii islaamka qofku moogtay dee in moogtay midigta wax lagu cuno. Oo marka kamaan gabanay intan madaxweynuhu ku yar dhawaaday baan ku yiri: "Madaxweyne, sawir baan kaa qaadayaaye, midigta ku qabso." Marka wiila doodayba, gacmuhu waa isku mid iyo moogtahay. Marka haddana ismaan dhiibin, waayo anigu waxaan ka fikirayaa waxaan ahay qofka keliya ee sawirkaa qaadaya, sawirkaasina uu saameyn yeelanayo. Marka waxay noqotaa anigu inaan horta xilkayga aanan ka gudbin ama inaan sawirka saa ku daayo. Marka madaxweynihii wuxuu arkay inaan ka saxanahay, marka wuxuu ku qancay inuu koobkii midigta ku qabsaday, anaa sawirkii sida kaga qaaday. Marka waa mas'uuliyadaha ay tahay moogta qofku dee inaanu oran chance bay kuu tahay ka faa'iidayso. Marka hadalka kuma dheeraanayo, waa saa la sheegay, waa ibafur, waana waxaan jecelahay, waana dood xilligeeda timo, insha Allah waana inoo soconaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur. Waynu su-aashii weli Maxamed way inoo taagan tahay, laakiin waxaan soo dhaweynaya Roble Maxamed oo gacanta taagay, malaa gacantuna ay mar hoos uga dhacday. Soo dhow, Maxamed.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Maxamed, iyo inta soo agaasintay kulankan. Raalliga hada waan shaqan ku yar jiraayo, deetana waan iska hayn kari waayey. Yani mawduucna runtii mawduuc muhiima buu ahaa. Anigu in faalla ah baan isleeyahay ku yaro darsan, laakiin su'aala ah, su'aalaha ma aha su'aalo aan doonayo in laga jawaabo, laakiin in laga fekero mar haddii dee qaar kale la qabanayo, laakiin waxyaabo dee magaranaysa la xidhiidha, maxaan ku dhahdaa, arrinkan iyo faafreebka la xidhiidha, laakiin ay tahay inaynu dee isweydiino.
Horta mid baa jirto, technologygana waxyaabuhu fududeeya wax kamid inaan waxba la faafreebi karin, oo qofka maanta wax laga qaban karaaba inaanu jirin, oo Facebookgiisa in cidina cid walba gaadhaya, kii Maraykan joogiyo kii Hargeysa joogiyo kii meel kasta joogaba ayuu wuxuu doono ku qoraya, ama Twitter ha noqoto ama social media guud ahaanba ha noqotee. Marka inkastay dowladuhu isku dayaan de inay akownada qaarkood ay xanibaan oo ay xidhaan, haddana laakiin waa waxa weye waa wax is eryanayo oo magaranaysaa mar walba haddana wejiyo lagu dhaafo iyo wax badan leh. Laakiin waxaan isweydiinayaa arrinkan faafreebku inaanu ahayn sidan fudud ee loo dhigayo. Runtii Sheekh Cabdirasaaq iyo si fiican bay uga hadleen, maxaan ku dhahdaa, Sayid iyo, laakiin haddana sida aad muddo imika in loo dhigayo inaanu u fududayn marka hoos loogu daadego, oo waxa weeyaan wixii la isweydiinaya waa afkaar. Afkaartii dadku way ku kala duwan yihiin. Fikir adigu aad u aragto inuu yahay fikir waxa weeyaan aad u xun ayaa laga yaabaa haddana bulshadaba inuu aragto fikir wanaagsan oo kaa dee ka weliba kaa agdhowi. Marka waxa weeyaan sida afkaartaa kala duwan la isu waafajinayo. Marka ta siyaasadda laga tago, siyaasadda dee ninka siyaasigiisa waa runa, wax alla wixii isaga dee systemkiisa nidaamkiisa waxyeelaya inuu isku qabto isku dayaya. Laakiin ta kale markaan kusoo noqonay bulshada lafteedii, afkaartaa kala duwan ee anigu aan mid sax u arko, mid iga soo horjeeda uu khalad u arko, maxaan ku idhahdaa, mid kale uu si kale u arko, maxaa lagu kala soocayaa haddii arrinku faafreebba uu yimaado? Tusaale ahaan buugga uu hebel qoray in la yidhaahdo waa buug niyo xun, oo dadka qaarkood ay yidhahdaan buuggan inaga guba, laakiin bulshada haddana qaarkeed leeyihin waar maaha ee waa buug wanaagsan. Yani laynka lagu kala saaraya wanaagga iyo xumaantu muxuu yahay? Xataa markayn diin ahaan u noqono, inaan iyada lafteeda noqonayn taa guud oo dee ahayd wixii diinta wanaagsan in la sii daayo wixii kale la diinta lafteeda waa afkaar kala duwan oo madaahib baa jirta, afkaar kala duwan baa jira, ma garanaysaa, wax badan oo kale. Iyaga laftoodii maxaa lagu kala saaraya? Tusaale ahaan xataa marka lagaba baxo taa lafteeda, maxaa lagu xadidayaa? Maxaan ku dhahaa, tusaale ahaan haddaan imika anigu Bibleka doonaya inaan akhriyo oo aan daraasadeeyo, yani in airportka lagu qabto la dhahdo alla Bible buu dalka soo gelinaya, yani ila waa la akhriyi karaa, waa la daraasay, culimo akhrida, waa la daraasayn karaa, laakiin maxaa lagu kala xadidaya? Yani waxyaabo badan oo waxa jira marka hoos loogu daadego u baahan maxaa kala xadidaya ee kala. Maalin dhaweyd sheeko dhacaysa waad arkaysa inoo inamo dhalinyaro ahoo maktabad lahoo buug soo dejiyey oo malaha inan airportka jooga uu calaamad kiristaan intuu dusha kaga arkay inuu yidhi ah kiristaan bay faafinayaan. Ilaa markii dambe inamadii 7 cisho xidhnaayeen oo markii dambe wasaaraddu soo fadhiifay inuu buuggu diintaba u adeegayo, diintaba difaacayo. Yani laakiin dee qof meesha taagnaa ra'yigiisa unbaa dad xadhig u muteen oo buuggii iyo wixii la xanibo, ma garanaysaa? Marka iyada lafteeda maxaa lagu kala saaraya, maxaa lagu kala duwayaa? Runtii aniga afkaarta ta u baahan in hoos loogu daadegaa sida aniga ila tahay waxa weeyaan taas weeyaan. Aad baad mahadsanta.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay, Roble. Runtii waa su-aalo muhiima. Isuimaadku inay dadku isu yimaadaanna barakooyinkaasay leedahayoo xagle kala duwan baa wax laga tusayaa ama hadal ka imanaya. Waxaan doonayaa marka inaan horta jawaab inoo jawaabo bal weliba aqoonyahankiina hadlay martida ahaa su-aashii Maxamed soo weydiiyey. Mid lamidina waxay ku jirtaa shaadka oo ay leedahay, cafwan, su-aashii Maxamed su-aal eega kalena waa lasoo qoray oo uu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxbarashada manaahijta, waxbarashada hakad, manaahijta hakad, macallimiinta dhigaysa iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah ee wadamo qalaad laga soo waaridaa ma u baahan yihiin faafreeb? Kaalin noocee ah ayayse dowladdu ku yeelan kartaa?" Markaasi su-aashii Maxamed Maajina weydiiyey na way soo gelaysaa oo ah faafreebka xagga waxbarashada iyo iskuullada, maarata, maadaama dowladdii ku haynin gacanta iskuulladii oo dhan, sidee baynu ka yeelinaa? Soo dhawaada.
Waxaan filayaa waan ka yar mana odayaasha culamada waan ka yar boobayahay. Waxa runtii waa soo koobayaana. Horta ereyga faafreeb, Rashiid Sheekh Cabdilaahi aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waynu ku celcelinaynay oo in badan baynu ku celcelinaynay, laakiin weligay isma weydiinta xilligu soo bilaabmay. Waa taariikh inoo korodhay. Marka dadku isu yimaadaanna wax badan bay kala faa'iidaystaan runtii, oo aad baynu ugu mahadnaqaynaa Rashiid. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cimriga waa u dheereeye, ha usii dheereeyo, waayo waxyaabahaas waa waxyaabaha u baahan in la weeleeyo oo dee taariikhdii gelaysaa.
Oo Maxamed Aadan Sheekh runtii Ilaahay u naxariistay, waa ninka wasiirnimada soo maray oo dad badanna ay qirayaan inuu ahaa qof wanaagsan. Su-aasha Maxamed Shucayb maarti baa halkaa u qoranaya. Waa laba, waxay la egtay laba qaybood oo kala duwan oo haddana dee isu imanayo mawduucii aynu sheegaynay aynu lahayn waa ballaadhan yahay unba ka mid tahay. Dhinac waa waxbarashada, oo dee anigu waxaan isleeyahay xagga waxbarashada waxaa runtii imikadanba awood u leh oo gacanta inay ku qabata ay tahay wasaarad baa u dhisan, oo wasaaraddaasi wixii la dhigayo ama private ha noqoto ama ha noqoto mid public ah, labadaba inay de iyadu u xilsaaran tahay. Inagu anigu saasaan dee isleeyahay, laakiin tan aynu xoogga saarayno waa waxyaabahan furan ee kale, waa se mid meesha ku jirta. Marka waa mawduuc aynu dareemayno in loo baahan yahay. Sidee markaa waa sidee? Taasaa isweydiintu markaa ay ku soo marka wax laga doodee laga hadlo, baahidiina la arkayo, waxay noqonaysaa in la helo xal. Xalkaasna anu kolleyba waxaan u arkaa inuu yahay xal ballaaran oo ah nidaam hay-adeed oo laysla ogol yahay oo aan ku koobnayn shaksi jooga airportka ama qof jooga wasaarad aan ku koobnayn ama madaxweyne meel jooga, ee ay noqotaa wax weyn oo shuruucdeedii, xeerarkeedii oo dhaqan iyo diinba raacaysa in la sameeyo. Waa loo baahan yahay, waqti yarna laguma samayn karaa anigana tahay, waana loo baahan yahay in dee aada looga wada hadlo. Intaasaan halkaas intaasaan ku dhaafaya.
Waa sax wey. Odayaashina kale wax ku daraysan ku jirtaa Ifa?
Waa runtii wuu sheegay, laakiin waxaan isku dayay inaan in yar ku daro kelmad yar. Horta kelmad buu aan soo qaadanayaa, erey yar weer yar oo yidhi Rashiid Sheekh Cabdillaahi, ilaa khayra siiye. Wuxuu yidhi marka uu caqligu isku furan yahay. Kelmaddaa waxa weeye weer yaroo kooban, laakiin macno weyn runtii ay ii kordhisay. Ereygaasi wuxuu keensanaya marka caqligu isku furan yahay, waxa weeye wax badan baa la xallin karaa, wax badan baa la hagaajin karaa, wax badan baa la sixi karaa. Marka aan caqliyan baa markaa loo wada hadlaya bay ka dhigan tahay. Waxaa ka baxay caatifadii iyo hadalladii, wixii oo dhan baa meesha ka baxaya. Waddamadan aynu nimid ee aan joognaa iminka, waxa weeye waddankan wuxuu leeyahay iskuul kastaa wuxuu leeyahay maxaa leeyahay board. Iskuulladu board bay leeyihin. Boardka waxaa ka kooban maxay ahayd qaad dowladda ka socota, qolada aqoon-yahanada ka socda, waalidiinta. Iyagaa waxay eegayaan waxan la dhigayo ee ardayga loo gudbinayo, waxa laga qaban karo, wax la samaynayo. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qayb weyn baa jirto, CLA baa la idhaha. Maxaa leeyahay waxbarashada waxaan kusoo jiray iminka almost Maraykanka 20 sano way gaadhaysaa, meeluun jaamacadeed un dhex joogay. Waxyaalaha la sameeyo curriculum learning assessment, koox baa jirta group. Waxyaalaha la eego waxaa ka mid ah da ahaan waxaan la gudbinayaa ma u qalmaa, ma ku habboon yahay, sidee bay u kordhinayaa kabacooga, maxaa kabacooga maskaxeed, bulsho ahaan bulshada ay la nool yihiin siday ula jaan qaadayaan, sidee buu u siinayaa fursad ay ugu furnaadaan oo bulshadan ay la nool yihiin ay ula noolaan karaan. Haddii dar waxay ka fikiraan waxaan loo yaqaano coexistent, in dadku wada noolaadaan, in dadku wada jiraan, wada socon karaan, ama diin ahaan ha noqoto ama dhaqan ahaan ha noqoto. Markaa la eego had iyo jeerna way sameeyaan waxa la gudbinayo. Xataa waxaa la kastaa movie-yadan ay dad kale u gudbiyaan, marka halkan la joogo magacyay leeyihin oo waxa weeye ilmaha yar kaama geli karo r waxbaa reading baa loo sameeya. Marka had iyo jeer waxa weeye haddii laisku yimaado oo la wada hadlo oo guddi la sameeyo way fiican. Waa runtaasay sheegeenoo koox keliyii ma afduuban karto, waana laga fiican yahay in kooxi qabato. Dowlad waxa qaban kartana maaha. Waxa dowladdaa doonto samee, dowlad ku guulaysanaysa inay samayso. Maraykanku wuxuu isku dayay bugaa badan inuu maxaa leeyahay caburiyo, way socon weydi. Waxaa ka mid a buugga ninka loo yaqaano maxaa George Orwell, waxa la 1884-kii ayaa buugga magaciisa la yidhahdaa. Waa wuxuu qoray buuggiisii hore, The Animal Farm, oo cid walba garanayso, beertii xayawaanka. Waa buug maxaa meelaha qaarkood ka mamnuuca. Waxaa imika laysku haystaa ma lagu dhigi karaa. Xaalad cusub baa la galay oo ninkii berigii dhawed la dilay baa Maraykanka wuxuu ka abuuray xaalad cusub, dabeetana wuxuu keenay xogaa yaroo kala duwanaansho iyo kacdoon. Ma lagu dhigi karaa maxaa leeyahay dugsiyada maxaa leeyahay Maraykanka aragtida ah in maxaa leeyahay gumaysi ka dhacay Maraykanka oo dad ay gumaysteen? Waxaa leeyahay markaa ilmihii caddaanka ee meesha fadhiyey ayaa wuxuu dareemayaa inuu dembiile yahay. Marka loo maqlayaa awowgaa waxan buu sameeyey, awowgaa waxan buu sameeyey, marka la guro waxa weeye ilmihii baa ku keenaysaa cudad nafsiyana ku imanaysaa. Ee ma la samayn karaa?
Marka waxa weeye kulli iyo kulli marka la isku yimaado ee wax la sameeyo wuxuu magacaabay. Su-aasha kale lama raacin haddii ay maxaa yara fudaato, maxaa xagan kale ka dhigayo. Markaad u fiirsato buuggan maxaa imika la sameeyo kale, buuggan imika Qumane ee ninka Iqra liho qoray ee maxay ahaydey Aqwa Muqiila ama uu u bixiyey, waxa weeye horta xarigu meesha wuu gaf buu ahaa, ayada cidnama ma taageeraysa. Laakiin markii ay maxaa leeyahay guddidii culimada iyo guddidii macruufka iyo taliyihii boolisku markii ay isku yimaadeen iyo inankii isku yimaadeen, waxaad arkaysaa sida inankaasi maxaa u hadlay. Inanka asi magaciisa la yidhaha Cabdixakiin Maxamed, ma aqoon ma lihi, laakiin inankaasi markuu hadlayey waxyaalaha uu ku hadlay waxaa ka mid ah, ama ereygaasi uu keenaya, inuu ku qanacsan yahay inuu wax seegay loo tilmaamay, inuu wax aanu maxaa ogeyn oo meesha galay uu galay, in isagoo faraxsan oo niyadsan oo wanaagsan. Haddaba ninkii maxaa wixiisa la qabtay, ninkii wixiisa la xidhay ayaa sidaa qurux badan oo hadlaya. Waxay muujinaysaa caqligu markuu shaqeeye la wada hadlay, ereygaas aynu qaadano, caqligu isku furan yahay, in wax badan la xallin karo.
Aad baad u mahadsan tahay, ikhwaani. Horta waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waa halkii Rooble, su'aalo ka badan jawaabaha ayaynu haynaa, waana waynaynu u baahnayn inaynu taas ay dhacdo oo aynu mawduucyada noocan oo kalaa gallo, lagana hadlo oo aynu markaa maaragtay u samayno waqtiyo kale aynu kasii hadallo. Marka waxa inoo soo aadaan ku salaam, waxa aynu samayn doonaa runtii marar kale aynu soo noqon doonaa, laakiin waxa inoo soo caddaatay halkan horta kow dadka in la dhiso. Haddii dadka la dhiso oo ummadda aynu tarbiyadeeda dhisno, iyagaa is faaf reebi doona, qof waliba xadkiisa garan doona. Madaxdu iyo dowladduna inay dadka qasabto way ka maarmi doontaa hadday dadka marka hore dhisto oo ummaddeeda rabayso, ummad rabaayadoo wanaagsan oo aqoon leh oo is ixtiraamaysa. Innagu ummad waxaa baynu nahay keliya oo wax walba aad mooddo inaynu isaga dhownahay, waxa ku heshiiyey oo aan haddana aqoontii kobciya ummado boqolaal siyood u kala duwan, wax walba ku kala duwan, ayaa haddana waxyaala aasaasi ahoo ay ku heshiiyeen ay jirta ummaddooda ku dhisan tahay, oo aan caburin, oo aan xadhi ka jirin, isla markaana haddana aqoontu aanay u joogsanin ee maalin kasta hal abuurka dhiirigeliyo, lacag ku bixiya. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Cid kale oo hadal odhanaysaa miyay jirtaa?
Waxaan Maxamed oo su'aalihii baan jawaabtii baan.
Anna erey baan odhan lahaa.
Haye, soo dhow Cabdirasaaq, Jaamac baan siinaya. Haye.
Waxaan u yardaynaya Rashiid baan odhanaya, kabir kabir baan leeyahay oo ku dambeynayaaye profesorka iyo iga horreeyaan iyo abwaanku.
Haye, Jaamac, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waan xilli dambaan imiyo maan arag mawduuca iyo xayeysiintiisa. Marka Sayid iyo Fu'aad way idhaafeen, laakiin Sheekh Cabdirasaaq baan dhegeystay oo hadalka oo dhammaystiran wada dhegeystay. Ilaa khayr ha ku siiyo, cashar aad iyo aad u qiimo badan oo runtii waaqiciga ku salaysan. Waxay fiican laan lahayd inaynu mawduuca isaga habeen u deyno keligii, si maaragtay aynu markaa uga dib ugu noqnoqono, waayo mawduucan wuu ballaaran yahay, waa run oo la isku wada raacay. Marka waan aad baan ugu farxay inaan kasoo gaadhay ugu yaraan intan dambe ee su'aalaha iyo jawaabuhu kordhiyeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, cashar wax laga baran kara baa meesha ka jira. Inta aanan mawduuca aanan maaragtay waxaan doonaya ka odhanin, waxaan doonayay inaan idin weydiisto, Allah u naxariista walaashay baa geeriyootay mar dhoweyd, Fosi Muuse Jaamac.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Marka waxaan idinka codsanayaa in weliba meel fog Turkiga ay joogtaa oo ay ku geeriyootay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Markaas reerka kusoo biiray mar dhoweyd, markaa inay
Ilaahay raxmadiisa waasica noo.
Ilaahay naxariistana firdowsa ka waraabiyo.
Aamiin.
Culayskii faraha badnaa ee kusoo dhacayna.
Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Aamiin. Culayskii faraha badnaa ku dhacayna inuu Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo. Intaa kadib mawduuca waxaan u malaynayaa nuxurkiisa dhabta ah, haddii aynu ka hadlayno faafreebka ah ku salaysan shakhsiyadda Iyo haddii badankeed leeyahay bulshada, iyo haddii badankeed leeyahay maaragtay yaqiinta, kamaynaan doodnayn. Hadalka halkiisa aynu ugu tagno. Marka ay dooddu imanaysaa isweydiinaynaa waxa weeyaan, marka fasaxaa si qalada loo adeegsado, awood uu adeegsado, awood gaarah ay adeegsato, waa halka cudurku ka imanaya. Marka sidee baynu taa uga hortagnaa? Dad aynu doonayna inaynu ka fikiraaye aynu ma aha wax inagu bilaabmay ya dib uma, we are not inventing the wheels, wax cusub ma bilaabayno. Waynagaasoo ilaa dowladaheennii ugu horreeyey bay soo taxnayde oo la isweydiinaya. Markaa wax cusub ma samaynayno, laakiin innaga iminka hal mid baa cad: ummaddani ummad qoraalku ku yaryahay bay ahayd. Ummaddani markay wax qorto ee buug la qoro, waa markaa xanuunka la arkaya, oo waxaynu iminka u dareennay, aynu deg deg ugu dareennay sidii wax isu bedelaya. Marka maadaama uu jid cusub inagu furmay oo halkaa sidaa uu Rooble sheegayey, maanta haddii ay ereyga la odhanayo la isleeyahay faafreeba oo physically u faafreeba, suurtagal maaha oo social mediahii baa furtay, cidina ma controli karaysa maanta qofku wuxuu odhanayo. Laakiin qoraalku waanuu ka xanuun badan yahay oo ka dhibsanayaana wuu ka uga dareen badan yahay. Intaa iminka bugaag xataa dee halkan Somaliland aynu joogno la hadal hayo, in ka xun oo ka badan baa afka la iska yihi. Waxaa idin isbarbar dhigtaanuun qofku marka uu qof caayo ama uu gaf ka tirsado erey uu ku yidhi iyo marka uu gabay u tiriyo, siday u kala duwanaayeen berigii hore. Xanuunka uu leeyahay in gabay qof wax lagaga sheegaa wuu ka culays badnaa in erey intuu qofku hadal iska yidhaahdo, waayo waa la ilaawa hadalka, maansada lama ilaawayo. Tiibaa dabeedna lakab kale la sii saarayoo haddaan dhibsanayo wax anigu awooddiina leeyahay, haddii wax layga qoro markaa ma ogolaanayo. Waa markaa seefta la soo baxayaa ee seefta faafreebkay dhabtahay ay soo baxaysa. Sidee baynu uga badbaadnaa? Marka kusoo kordhin maayo anigu maaragtay dee intii aqoon halkan waa laga yidhi, laakiin su'aalo fara badanoo kuwa uu maaragtay dee Rooble taabtay un baan kusii darayaa insha Allahu. Waanaan usoo diyaar garoobi doonaa insha Allahu. Ilaahay ka baryayaa in igu marti qaadaan xalqadaha dambe soo socdo anigu soo diyaar garoobay, waayo waa mawduuc u baahan runtii in
Aniguna midh baan odhanaya. Faafreebka iyo xaaladda maanta jirta oo Jaamana hadda ka hadlayay, si fiicanna uga hadlay, waxaan ka qaadanayaa oo keliya waxaan hadda la yidhaahdo warfaafinta bulsheed, social media. Waa sidaa uu Jaamac sheegaya, waxay noqotay waxaan cidina faafreebi karin. Anigu shakhsiyan faafreebka suldad ka imanaya, faafreebka suldad ka imanaya, power haysataa, quwaday wax ku xidha leh oo ciidanay dadka ku qabqabata leh, ee dabeedna maskaxda dadka iyo wixii ka soo baxaya dibnahoodu ay ku dhawaaqayaan dabagelaysa, ee ciidan daba dhigaysa, ee xabsi gelinaysa, waa necbahay. Aad baan runtii u necbahay.
Waa gartahay.
Waa gartaa. Waxaanad ii odhane, waxaan iga ii gaaraa oo iga soo maray oo aan dad badan kaga duwanaa ma jirin. Tii Hadraawi ka soo martay Siyaad Barre aniga ima soo marin. Tii culammadii la laayey, ila wax kale kuma dhicine, culimadii maxaa lagu laayay? Faafreebkaasay ahayd. Suldad nin power haysto, awood isbiday ayuunbay runta u sheegeen, goobteediina way ka hadleen, masaajid bay ka hadleen, waxayna u jawaabayeen, isagii bay u jawaabayeen oo weliba saxayeen. Bal hadda u fiirsada, way saxayeen oo way toosinayeen, qaladaad uu galay bay sheegayeen. Isaguna on the spot ku xidhxidhay. Aroortiina waan joogaya, Muqdishoaan joogay.
24 saacadood gudahood malaa way ka yaray markii la laayay. Faafreebka qofku marka uu qof suldad haysta oo powerkaa haysta oo xantanaya oo yidhi maya, waxbaba laygama sheegi karo, waxbaba laygama sheegi karo, awooddaana waan isticmaalaya. Marka waxa weeye
Oo halkaa meeshaan u baahannahay inaynu markaa mar dib looga hadlo sidee.
Horta waxa weeye faafreebka haddaynu runta doonayno, faafreebka xaggan inaga dhiga, aynu ka fikirro mujtamac saalixa, wanaagsan, dhaqan wanaag, dhaqankiisa wanaagsan ku wada socda. Qofkiisu marka uu qalbigiisu nadiif yahay, caqligiisuna nadiif yahay, aqoonna uu leeyahay, tarbiyad wanaagsanna uu leeyahay, qof waliba qofka kale uu xeerinayo xaqiisa. Haddii qof waliba qofka kale xaqiisa xeerinayo ee halkuu isagu isdhigaba qofka kalena dhigayo. Marka waxa weeye faafreeb uma baahno meel kale kaga yimaado qofku. Marka isagaa isfaraya wanaagga inuu sameeyo, qowlka wanaagsan inuu afkiisa ka soo baxo, dadkana inuu xuquuqdooda dhowro, dowladda inuu xuquuqdeeda dhowro, cid walba inuu xuquuqdeeda dhowro. Kow, suldada ay dadkaasi sameeyaanee dowladda ee madaxda ay powerka u dhiibtaanna waa madax ku shaqaynaysa kii idinku khayr badnaa miihiya, maquuladii Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu ya.
Kii idinku wanaagsanaa miihi.
Kii idinku wanaagsanaa miihiye, haddaan qalloocdahay faqawimuuni, soo may ahayn?
Itoosiya.
Itoosiya, soo may ahayn? Madax taas ku shaqaynaysa oo wixii sheega oo inaqdiya oo dhaliishayda ii sheega madax leh ayaa mujtamaca caynkaasi abuuri karaa.
Waad mahadsan tahay, Rashiid.
Midna waan ku khatimaya, waxa weeye run iyo beerba, run iyo been ba isbarbar socda. Haddii runta la aamusiiyo,
beenta soconaysa.
Beentu way soconaysaa, dunida oo dhan bay qabsanaysaa, waana la iswada dilayaa. Beentuna dee dadka way isku dilaysaa. Run beenta xoog lagu qabtaa ma celiyo ee bilcagsi wuu dhiirigeliya. Beenta waxa buriya run baa burisa, run baa burisa. Haddaynu beenta runta kaga hor runta adeegsano, runtuna wuxuunbay u baahan tahay meel caqligu xor yahay, dadku ay sheegi karaan runta, la sheegi karoon laga baqanin. Ya takarta isaaran, haddii takarta isaaran haddaad ii sheegi karto ya oo aanan maroodigii noqonin, maroodigii la yidhi takarta isaga saaran ma arkee taka kala war.
Takalo arka, haa, sax.
Haddii takarta aniga saaran la ii sheegi karo, waxa weeye markaa mujtamac wanaagsan baynu noqonaynaa oo runta isu sheegi karo oo wax isfari karo oo istilmaami karo oo wanaagga isu tabin karo.
Warkaagu waa cad yahay, Rashiid Sheekh Cabdilaahi. Insha Allah dib baynu ugu soo noqon doonaa. Muuse Dalmar, waqtigiina waa ina hayaa dabcan, marka waan soo gabagabeynayna. Muuse iyo Cabdirasaaq baan doonaya inaan siiyo. Muuse.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdibashiir. Runtii hadalkii waa la dhameeyey. Waxyaabahan aan ku dari lahaa waxa weeye uun bulsho kastaaba horta waxay leedahay waxay qiimayso ku weyn oo ka dhexeeya oo isku haya. Marka runtii wixii dhaawac u geysanaya bulshada waxaa isku haya nolosheeda iyo wadajirkeeda dhaawacaya, kolleba shucuur sharciyada iyo wixii ay ku heshiisayna ka hor imanaya, in dee aqoonyahankeeda iyo maamulkeeda iyo dadkeeda dee amba talada haya amaba aqoonta haya ay wax ka yidhaahdaan oo ay ka hor imaadaan, waa wax meesha yaallo oo bulsha waxbay ilaashataa. Oo marka sayna meesha inagu noqonun dee halaq mareenoo bulshada aanay noqon bulsho wax kastaaba iska qaadata, laakiinse wixii ay diidaysay amaba dhaawac u geysanaya waa in si ilbaxnimo leh oo dulqaad leh oo faham leh looga jawaab celiyo. Tusaale ahaan warbaahintoo kale xitaa qoraala ka samayn karta buugga imika Cabdibashiir qoray, tusaale ahaan odhan karta buuggaas mawduucaasu ka hadlaya. Institutionada amaba hay'adaheena dowligayna waa inay noqdaan kuwa dhisan oo ka madax bannaan qof ama madaxweynaha amba wasiir amar bixinaya. Waa inay joogaan dad aqoon leh oo wax akhriya oo wax fahmaya oo rogrogi kara oo aan go'aan degdega qaadan karin, oo buugga laftigiisa jeer ay akhriyaan oo miisaamaan dhinac walba ka eegaan, aanay xitaa qoraagii aanay degdeg xidhitaan baad sheegaysaa inaan xitaa aanay odhan karin wax qaldamaad qorto. Marka runtii innaga imika teena waxaad yar moodaa teeni dhaqankii ahayd uun ku kacayd uun weeyaan oo qof buugii oo qofkii akhriinba halka inuu jaldigiisa ku qiimeeyo ama wax loo sheegay ku qiimeeyo. Marka Institutionadan amba hay'adaheena dawliga iyo kuwa xitaa aan dawliga ahaynba oo la adkeeyo oo aqooni ay hagto, in warbaahinteenu ay noqoto iyada lafteeda warbaahin wax kala hufi karto oo dee noqon karta wixii jira sheegi karta, oo sidaa imika adeera sheegay, dee runta ay keeni karta, badka keeni karta. Inta badana Jaamaca iyo Rashiid boy sheegeene, xukunka ayaa ama qolada dowladda haysata ayaa mar walba ku amartaaglaysa qof ama gabay sameeyey ama buug sameeyey. Laakiinse taasi waxay ahaan lahayd haddii institutionadu dhisan yihiin inaan cid amar bixisaaba jirteene ay noqon lahayd qofku inuu isna hal abuurkiisa dareemo xilka saaran shakhsiyad iyo bulsho ahaanna, oo de qofna ma raba inuu wax xun sameeye. Xitaa qofka hadduu hawadiisu qaado is tiraahdo hal abuurkaaga xoojiyo oo aragtidiisu la marto, waa inay jirta aqoon kale oo caabiyaysa oo la doodaysa oo qancinaysa. Waxyaabaha runtii aan aad uga soo jeeday qaladkiina waxa weeye in qofka horta la xidhaba. Nacamti, qof hal abuurkeena in la xidha maaha, waa in la naqdiyo, waa in lala sheekaysto, waa in lala doodo, waa haddii uu wax qaldan sameeyey. Marka taasi timaado waxay noqonaysaa in la isqanciyo, isna la dhegeysto. Marka runtii waxyaabaha aynu baahnay, hawlahan way nagu wada cusub yihiin, buwaag badan baa la qorayaa, wax badan baa la alufaya. Qofka wax samaynayana isaga laftigiisu waxaynu aad ugu dheeraateen, waa qof waa inu aakhiradiisa ka fikiro. Waxaa laga yaabaa qof aan aakhiradaba ka fikirayno adduunyada ka fikiraya isna ayaa wax qori kara. Marka laftigiisa waa inuu jiraa wax ismiisaamaya oo qofna dulmiyeyn laakiinse la doodaya. Tusaale ahaan iminka waddankan aanu joogno, Cabdibashiir iyo Sayid iyo aniga iyo Cabdiraxmaan iyo halkan aan ku noolnahay, waxbaanu qornaa, wax ayaga cidima faafreebtee, waanu taabacnaa, waanu iibinaa. Laakiinse haddii ay wax qaladi ka soo baxaan, dee institution iyo library iyo maktabada iyo iskuuleeyo wixii u tegaya way kula soo xidhiidhayaan ama warbaahintii bay la wadaagayaan, warbaahintii baa qoraysa naqdihiisa. Tusaale waxaan usoo qaadayaa nin beri dhaweyd dhintay oo farshaxaniste ahaayoo Laash la odhan jiray, oo beri dhaweyd gubtay, gaari ku gubtay, oo in badan waad maqasheen Nabiga alai salatu salaam ee sawirra ka sameeyey, ayaa madxafyada waddankani qaar ka mid ay diideen inay farshaxankiisa soo bandhigaan, halka ay waddankana xor tahay in qofku wuxuu doono samayn karo sharcigu dhigayo. Marka dad isagii taageersanba waxay leeyihiin sharcigan dhiganay waxaanu yidhi xorriyati qowlka la ilaalinayaae, waa in farshaxankiisa la madxafka qaranka ee cashuurta dadweynuhu bixiyaan waa in lasoo dhigo. Dadkii kale maamulka iyo mas'uuliyadda haysan waxay leeyihiin wixii bulshada kala kaxaynaya ee dhaawac keenaya ee kalsoonidayada iyo mas'uuliyaddayadana dhaawacaya ma samaynayno. Marka waa inay jirtaa wax isdheeli tiraya oo caqligii iyo aqoontii u saamaxaya inay meesha yimaadaan, oo caadifadii iyo ku kacayda iyo wareerka badani meesha ka saaraya. Marka runtii taasina way iska iman doontaa, laakiinse dee odayaasha halkan iyo hablaha iyo nabada halkan ku jira iyo intayna dhegaysanaysaba waxaynu u baahan nahay in dadka aqoonta leh ee garaadka iyo aqliga la saaxiibka ee bulshada wax u sheegi karaa inay ku dhiiradaan inay wax qoraan, inay warbaahinta ka hadlaan, inay safka hore yimaadaan, si ay iyagu noqon karaan waxa meeshan wax kusoo kordhin kara, dadkana kala hagi kara, aanay ku dhiiradaan xitaa inay dee dowladda iyo nidaamka iyo nidaamyada wixii xooggan ee bulshada hagaya inay geli karaan. Marka runtii taasaan u malaynayaa inay noqon karto waxyaabaha miisaanka halkiisa dhigi karta. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad baad Muuse mahadsan tahay, si fiican baad runtii maaragtay u hadashay. Waa mawduuc runtii sidaynu hore u sheegnay weli u baahan dihiin inaynu isugu soo noqnoqonno. Waxaan doonayaa inaan Cabdirasaaq ku celiyo mar labaad oo su-aalihii ka jawaabaya mid kamid a, kabacdina waa soo gabagabeynayna insha Allah.
Waad mahadsantahay Maxamed. Waxaad inoo qaban doontaa, maadaama ibafurkii uu nala dheeraaday, marka dambe ee loo madlayo mid insha Allah loo soo diyaar garoobo. Dhowr aayadood oo Qur'aana baan insha Allahu tacaala dhegaheena iyo qalbigeennaba aan daali ku ron yahay horta inoogu darayaa oo mawduuca ka mid ah. Hawsha faafreebku runtii maaha hawl lagu haleeyey maamulo iyo xukumo iyo dowlado iyo xeerar iyo sharciyo keliya, waa mas-uuliyad bulsho. Mu'miniinta guud ahaan baa laga rabaa. Haddii laga waayo cid xumaanta faafreebta, way dambaabaysaa ummaddu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Waxaad tihiin dad lasoo saaro kuwii ugu khayrka badnaa. Maxaa ku mutaysateen? Ta'muruuna bilmacruuf, wanaagga ayaad dadka faraysaan oo faafinaysaan, watanhawna cani lmunkar, xumaantiina waa faafreebaysaan. Taasi waa mid. Waxaa kaloo Ilahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr." Waa qasab oo ha la idinka helo qaar idinka mida oo dadka wanaagga ku dhex faafiya, xumaantana ka reeba. Taasna waxa weeyaan waa waajib kaloo diiniya. Ilaahay wuxuu ugu goodiyey haddii la waayo ummad khayrka dadka u sheegto, xumaanta faafreebta, nacdal inay mudanayaan, sidii reer Bani Israa'iil Ilahay uu leeyahay: "Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa bna Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa lagu nacdalay kuwii reer Bani Israa'iil carabkii Nebi Daawud iyo carabkii Ciise xumaantaana iska faafreebi jirin. Oo waxaa la yidhi xitaa ninkooda wadaadkii markuu dhowr jeer dadka xumaanta Israa ka faafreebay diidaan, marka dambe isagaaba la fadhiisan jiray oo la wadaagi jiray. Mar baa lasoo diray malag, malag baa waxaa loo soo diray qoom inuu halaago. Kolkaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, ina biha fulaan, Rabbiyow, hebel baa ka mida dadkan aad leedahay soo halaag." Fabihi fabda baa yidhi, isaga ka bilow, fa innahu lam yatamacar wajhu min ajli, maalin qura wejigiisu Ilaahay dartii uma cadhoonine, isaga laftiisa ka bilow. Waxaa kaloo jirta raqaabadda noocyaheeda oo ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu", kuwa jecel inay xumaanta ku faafto mu'miniinta dhexdooda, Ilaahay agtiisana cadaab xanuun badan bay ku leeyihiin, aakhirana waxay ku leeyihiin cadaab. Marka inaan la ogolayn faafinta xumaanta. Gabayadii sugaanta, Xasaan ibnu Thaabit maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu damcay inuu Quraysh iyo gaaladii ka difaaca nebiga. Dabeedna nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Haddii aad Xasaanoo Quraysh wax ka sheegto, dee aniga nasabkayga baa ku jira, maxaa la yeelayaa?" Warka uu ka faafreebay nebigu alayhi salaatu wasalaam. Xasaanna uu ka jawaabay, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, nasabkaaga waxaan uga dhex saaraya sida tinta cajiinka looga dhex saaro amba tinta qooshka looga dhex saaro." Sidoo kale Cumar baa damcay Xasaan oo masaajidkii nebiga ka gabayaya inuu ka faafreebo, ku dhahdo indhaha ku gubo. Xasaan warkiisa dhagomu dhigana, wuxuu ku yidhi: "Mid adiga kaa khayr badan baan hortiisa ka gabiyey," oo Nebi Maxamed ka wada calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku gabagabeynayaa mid aan odhanayo inamadii soo tarjumay buugga Qumane oo aan leeyahay waxa idin gaadhay Ilahay nabar gardarraa Allah idinka dhigo. Xabsigana qaar idinka khayr badan baa la xidhay. Waa inagii sheegayna Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya 7 sannadood tii ugu dambeysay oo ku dhintay baa loo xidhay, isagoo khayr iyo xaq sheegayey oo marnaba masaladuhu aanay ka hoosin, isla marnaba aanu taariikhda xagga khaldan ka gelin, ee mar walba shay uu cilmi iyo aqoon u leeyahay ummadda u faafinayey. Waxaa kaloon leeyahay ereygan qoran ayaa qiimo badan, waayo waxa qoran sidii ninkii odayga ahaa laga sheegay, wixii qoran baa qurumahadhee, muxuu hadal qiime leeyahay? Qalinkaa wax suureeya buu Hadraawi yidhi, qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto. Ilaahayna subxaana watacaala "Nuun walqalami wamaa yasturuun" ayuu kusoo dejiyey. Wax akhriskana aayaddii ugu horreysay ba ahayd "Iqra" Ilahay kusoo dejiyey. Iqra, Ilahay nebigiisa uu ku amray inuu wax akhriyo, isagoo weliya "Maa ana biqaari", waxuma akhriyo. Nebiga waxay u ahayd karaamo iyo sharaf bay u ahayd ummaddiisa, laakiin way ku ceebaysan tahay waanay ku cambaaraysan tahay inay wax akhri weydo waxna qori weydo. Marka ma jecli inaan kusii dheereeyo. Inankii su-aashiina weydiiye ahaa ma laga maarmi karaa? Haa, waa laga maarmi karaa. Rashiidna wuu sheegay waxa xal u ah faafreeb in laga maarmo wacyiga ummadda oo la dhiso, diinta oo la barto, dadka oo toosnaada. Arrimahan faafreebka ee mararka qaarkood ka soo yeedha iskuullada qaarkood amba manaahijta qaarkood lasoo daabacayo waxay ku tusaysaa dadka wacyigooda inuu nool yahay, laakiin waxa ka yar maqan oon halkan jecelahay fariin inaan uga diro inankii sabab u noqday inamadii qorayaasha in la xidho. Waxbaad aragtay munkar, kuma khaldinidoo laguma odhanin calaamadaas sax bay ahayd, waa laga saaray. Waxay daliilu tahay inaad saxsanayd, laakiin waxaanad eegin usluubkaad u bedelaysay, si yaroo ka fudud baa lagaa yeeli lahaa. Sababtaan ninkaa fariinta gaarka ugu diraya waxa weeye inankii buugga tarjumay sabab u ahaa inay doodeena furanto, isagaa hadlay oo garnaqsaday oo si wanaagsan oo weliba sharaf leh u garnaqsaday. Intaasay ku gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsan tihiin, intiina akhyaartiina halkan kasoo qayb gashay iyo inta dibadda naga daawanaysaba. Waxaanan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Barnaamijkana waynu sii wadi doonaa, waynu soo hub goran doonaa.
Laga ilaabin Jaamac, tacsiyada Jaamac aynu wada tacsiyadayno, walaalana u ducayno.
Sax wey, walaalkay Jaamacna waxaynu uga tacsiyadayna geerida ku timi faamilka. Ilaahay subxana watacaala walaala Foosiya ha u naxariis jannaha ka waraabiyo, ehelkana samiriya iimaan Ilaahay subxana watacaala ha ka siiyo. Ilaahay bedel wanaagsan oo khayr qaban ha idin siiyo dhammaantiin. Waananu idinla dareemaynaa xanuunka. Ilaahay u naxariisto. Allahuma akfir laha warxamha wasic madkhalaha ya rab alcaalamiin.
آمين يا رب.
Halkaasaynu kusoo gabagabeynayna. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.